Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allah soo awala aakhira maarta bani aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku muuqanayo, kumaa tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, yaa ku matala, dadkaagu xuquuq ma leeyihiin, maxaa run ah, maxaa beena, maxaa khayaaliya, maxaa isu sheegtaa, maxaa lagu sheegaa, adiga ma indha kugaraad laa tahay, maxaad rajaynaysaa, dadku matala ma leedahay? Sidoo kale maxaa lagaa filin karaa haddaad joogtid Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan, haddii aad joogtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, the fairest victimized in these 3 years? Waa 3dii sano ugu horreeyey ninkii victimka ugu badnay lagu sameeyey waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Moral ahaan waa la victim gareeyey, culimo iyo caamaba waa laysugu tegey, ben ayaa laga sheegay. Sidaa awgeed dadka uu ka dhashay waa dadkaas degan gobollada dhexe. Magaalo ahaan Buulibardu ku dhashay, laakiin saakii Buulobarde waxba kama noqonayo. Kullu shayin yarjicu ilaa Asli. Beeshaada meeshay degto iyo qabiilkiisa meeshuu dego macno ka leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa in dadka gobollada dhexe degan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay usoo dhoweeyaan si milgale macnale, haddii Ilaahay ku roon yahay, ayakoo asaga aan u danaynayna, ayaga naftaada u danee, shakhsiyadaada u danee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la afraacay, waa la been abuurtay, waa laga dabaqayliyey, waa la handaday, moral torture lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey skin torture lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey body torture lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey murdering aa lagu sameeyey, waa la dilay. Murdering torture maha, murder waa dilid, waa la dilay, korkiisaa la dhaawacay, isagana moralka laga dhaawacay, waa lagu been abuurtay, iftaa laga sameeyey, waxaa lagu sameeyey dembi qof bini aadana lagu sameeyo haddii la dhaawici karo kii ugu badnaa qofkii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur waay. Iska dhaaf cid kale, cayra xataa fiirsanay, cayra xataa fiirsanay. Sidaa awgeed wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey horta maanta Hawiye ka muuqdaan. Hawiye maanta ra-iisul wasaare male, gobolka Banaadir tala male, sanataradii la ballan qaada male, hal qof oo miisaan leh male, haddii Ilaahay ku yiri wasiir male, Habargidir wasiir male, Abgaal wasiir male, Murusade wasiir shaqeeya male, taliya ciidano macno leh male, nabad sugid male, military waa la haystaa, Farmaajaa haysta, madaxtooye warkeed daa, deked iyo airport waxaa maamusha Mariixaan iyo Isaaq. Wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeyey horta Hawiye dabadiisay ka muuqataa maanta, dabada Hawiye fiiri. Sidaa awgeed halkaana waxay ila fiiri marka, halkaana waxay ila fiiri.
Gaadiidka ee caasimada Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan wadada isku xirta isgoyska Albaraka ilaa isgoyska KBB iyo wadooyin kale oo ku teedsan agaarkaasi, waxayna dalbanayeen inay doonayaan goob ay maraan, islamarkaana in loo dhiso wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Waa kuwaana qaar ka mid a wadayaasha gaadiidkaas oo warbaahinta la hadlay.
Annaga waxaan la'nahay waddo aan ku shaqaysano. Waxaan nahay dad dadleeya oo rayada oo darawalaana oo lowr soo raadiya. Waxaan annagu usoo shaqo tagna dadkaan masaakiintaan usoo shaqo tagna ama bariiskii caanaha naga sugaya. Wixii aan ugu talagalnay waxaana lagu dhameeyey waddadan. Waxaan aadnaa dekadaas, waxaan keennaa magaalada rarka. Meel aan u marno iyo meel aan u gudubno iyo waqti aan qaadano midna ma haysano. Waqti meesha la Taleex ilaa dekeda waa waxaa dhammayn 3 kilomitr ama 3 kilomitr laa. Waxaan qaadanaa 7 hameen iyo 7 maalmood, 6 hameen iyo 6 maalmood, 5 maalmood iyo 5 hameen. Wax lagu shaqayn karo ama la mari karaa midna maaha. Gaadiidki waa isku yimid, dhibaataana haysata. Waxaan anagu codsi u nahay in wadana loo bixiyo aan ku shaqaysano.
Waxaan nahay dad shacaba oo dawaleena oo dekeda ka shaqeeya oo baabuurta dekeda khataarada ka shaqaysa wata. Meelaan marna waa laan nahay. Habeenkii socdaana la yidhi, habeenkiina meel lagu socdo ma leh. Habeen dadku waa danley, ninaa hooyadiisoo waayeelahaya, ninaa aabbihiis isbitaal ku haya, Ninaa ilmo ka jira yihiin. Inta ummaddu tahay, ummadda Soomaaliyeed intay tahay oo danleyda aan nahay, dowladdeennu inayna ilowsan tahay iyo inaysan dan naga lahayn ma kala naqaano. Waxaan nahay dad masaakiina, wax nooga garaabaya waa weynay, intaasoo sanaan ku jirnaa. Dowladdu ayadaa tiri dalka iyo dadka anaa mas-uulka ah, ayadaa canshuurtii naga qaada. Waxaan nahay shacabkeedii, waxaan nahay dad aan siyaasad shaqo ku lahayn, waxaan nahay muruqmaal. Dowladdu si islaamnimo leh oo xuquuqdeenna ay ku dhowrayso, xuquuqda dowladdana ay nooga qaado, oo bini'aadinimo leh oo islaamnimo leh inay noogu asxaan fasho oo noogu garowdo oo xuquuqdeenna ay waajibka qaybta aan u leenana siiso, oo meesha aan mari lahayn iyo ammaankeenna ay noo sugto, oo meesha ku shaqaysan lahayn oo canshuurta lacagta aan ku bixinayno aan ka shaqaysan lahayn ay wax nooga qabato.
Sida aad arkaysiin, waddooyinka baabuurtu ay isaga soo horjeedaan waxaa kalifay dad waddooyinka u degay oo sheeganaya qarankii. Annaguna waxaan nahay darawaleentii, waxaan bixinaa cashuurtii, waxaan bixinaa jidmaryadii, waxaan kala garan la'aannahay dadka waddooyinka jooga. Waddooyinku waxay leeyihiin astaan bay leeyihiin. Raggii waddooyinka lagu talagalo oo taraafikada ahay iyo waxaan kala garan la'aanahay militarigii iyo nimanka biliiska oo amniga sugaya. Waxaan ka codsanaynaa oo warkeenna gaarsiinaynaa oo meel walba in la gaarsiiyo doonaynaa, gaadiidka dadka wadaa waa dad maska masaakiina, waa dad rayada, dadka guryaha looga soo tago marasta ayay la mid yihiin. Xaquuqda ay leeyihiin inay helaan ay doonayaan. Waxaan rabnaa in la kaga gudbiyo dowladda iyo wixii waxgarada, culamadiinka, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Waan dhibanahay, dhibkana haystana waa ujeedin. Hadda waddada in ka hooseysa dhagaxda ku jirta oo lagu daasho ay ka muuqanaysa, annagoo dhagax waddadii lacagteeda horena kaga qaaday oo calaa baabuur $20 ka qaaday oo ganacsatada $50 lagu xukumay, ayaa waxay nagu kaliftay inaan kirshibooyena darawaleenteenu aan aruurin oo $2 oo aan xaafadda ku kaalmaysano. Hoostiina waa ujeedin waxa yaalla, jidka siduu yahay waa ujeedin, waa jidkii wadnaha ahaay, gaadiidku siduu isaga soo horjeeda waa ujeediin. Waxaan codsanaynaa oo mar kale codsanaynaa dowladda iyo dadka waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta in waxna lakaga qabto arrinta meesha taalla.
Intaas oo shacaba oo gaadiid leh ah oo darawal leh oo kirishboy leh oo dani leh waa cabasho waxa ay isugu yimaadeen. Ugu horrayn waxaan su'aalayaa saxaafadda sharafta leh: waddanka mabandow baa ka dhacay? Idinkaa nooga afdheere, mabandow baa ka dhacay waddanka oo inqilaab baa ka dhacay military oo waddankaa bandow ku jira? Maxay tahay waxa adduunka lama arag lamana maqal? Waddadii la marayey waa taas. 7 maalmood baa gaadiidkii iska hor iyo daba yimid, meelba ay mareen waa loo diiday. Waddadii saasay u baaba'san tahay. Liif garaac iyo kala wareeg bay 7 maalmood ku jiraan baydhay. Dowladdii dalka meeday haddii aan inqilaab ka dhicin? Aaway mas-uuliyiintii dalka iyo dadka shacabkan ka mas-uulka ahayd? Aawaye?
Okay, 13 xildhibaanaana la siiyey. Waraaqdiina waxa waaye Farmaajoa hoos gashtay. Crocodile tears. Farmaajo waa ooy. Waxaa la diidan yahay gobolka Banaadir, gobolka Banaadir la diidan yahay. Shacabka ayaan dowladda u dhoweynaynaa. Dowladdu waa dowlad shacab, cod iyo qof baan gaarsiinaynaa. Shacabka ayaan rabaa inaan u dhoweeyo. Huwa shacab? Yaa shacaba marka? Yaa shacaba? Shacabkusoo kuwaan ma aha baabuurta khatarada watay cashuurta laga qaado, lacagtii laga qaadana waddada ku dhisan la. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahu rabbi raxmaanu 61da xildhibaano Hawiya dhulka lago. Ilaahu rabbi raxmaanu 61da xildhibaano Hawiye. Ilaahow waana hagradeen. Ilaahow sanataradooda waana hagradeen. Ilaahow dadkan waa hagradeen. Ilaahow Cumar Finish waa hagraday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka hadlaa waxay tahay dadka noocaasa oo dabadoodu qaawan tahay oo dharka aan lahayn oo hallaabay si u gumabeena kaaga daran dhaan maqanay isku haystaan. Caligeedii alla magacaabaa, maya Cali Jaamaca alla magacaabaa, maya Caliyaraa alla magacaabaa. War Caligeedii ciduu dembi ka galay ha ka aarsato, meeshay uga gooban kartaa uga goobato, ciddou wax u dhiba ayadaa taqaan. Laakiin dhaan maqan Caligeediyaan taageersanahay, Habargeediraa diidow haysa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maxaa lagu diiday? Ayaa waxa bixinaaba horta. Kursigu waa kursi Hawiye.
Ilaan Murusadahan isku sirgarayn, anaga laftiga waa isku sirnayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Hawiye waa la guursaday. Gaf bay igu noqotay, Hawiye waa la guursaday. Waxaan rabaa inaan dhaho kursi waxaa astaahila ninkii dadkaas u hadla, xildhibaan waxaa astaahila ninkii dadkaas u hadla, senator waxaa astaahila ninkii dadkaas u hadla. Muqdisho maqaamkeeda Farmaajo soo uu ogol yahay. Cajiib, cajiib, cajiib. Macnaha dad inay gudbaanba aan rabinba waaye, inay gudbaanba ma rabaanba, inay gudbaanba ma rabaan. Dhar ma leh, waddan male, caqli ma jiro, maskaxdiyaa laga garaacay, moral torture lagu sameeyey, fahmad male, ayakaa ceel qaba. 7 minute, 7 daqiiqa lagu ridi, shanqartiisa lama maqlin. Ka bax xaafadda, ka bax, ka bax, waa tarxiil, tarxiil. Ilhaanatu Murusadaa laleeyahay, maaha ilhaanatu lhawiye ahayd, ilhaanatu lhawiye ahayd. Ma aqaana aniga, Qoorqoor wax u qarsan ma garanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war dadka noocaasa kuwa matala faatixada iyo salliga isku soo dara, mas-uuliyaddooda waa qaldani. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulu can racyatihi, ilaa nebigaa dhahay. Ma lahay xadiiskaas? Farmaajo u warramaya. Horta Farmaajo waa geed aad xasid u ah, aad u naxariis daran, laakiin la taliyaal wuxuu haystaa very danger, very danger, very danger. Sakariya Daarood, Layla Kase, odaygii Awrtable Maxamed Cabdi, haddii Ilaahay ku roon yahay ina Maxamed Siyaad, haddii Ilaahay ku roon yahay Dafle, haddii Ilaahay ku roon yahay golihii sare oo dhan, haddii Cabdiqaadir Cabdi Shube ya Daarood Ismaaciil ahay duruqday Cabdi iyo Dudubliya kule, wixii dhammaa u jooga. Sidaa awgeed horta Hawiye horta ninkii u warrama ajaru ku hela, ajaru ku hela. Waxaa iigu daran kuwa walaalahay Daarood hadda waxay iisoo qorayeen markaa nimankaa sheegayay Hawiye siyaasadu ku waasha. War xamaaliyaan ka hadlooyaa, waddadii laga xirtay 3 kilomitr 7 maalmood nin u socdaan ka hadlaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka. Isku bini aadanba maahinba. Fiiri, Soomaalinimo wax la yidhaha ma jirto, walaalayaal. Wax Soomaalinimo la yidhaha ma jirto, wax Soomaalinimo la yidhaha ma jirto. Been waaye, khayaal waaye, khayaal waaye, khayaal waaye. Wax Daarood la yidhaha jira oo isku guruuba oo sade ee kablalaha isku haysta. Wax Hawiye la yidhaaha jira oo lixda Hawiye la yidhaha oo intii kale buudka lagula tuntay, xogaa yaroo hiraaba oo magaaladii isku qurunsatay oo qola iska rabto, qolo walba iska rabto inay xil hesho, hab kastay ku heli karto, cid kalena aysan bareeg u qaban. Intaasaa jirta. Intaasna nin walba tabartiisa ha tallaabsado, nin walba socodkiisa ha socdo. Cayuunimay kaa geysay, nina kuuma soo dhoweyso. Waxba ha caayin walaalka, waxba walaasha ha caayin. Ciddii dembi geysatay Ilaahayna waa ku xisaabinayaa, ciddii ay u geysatayna ayakaa laga rabaa inay ka aarsato. Godobtaadu waxay taal kobtaa garigu daaqaaye, gantaal maraba waa loo dhintaaye, gaadma maa baratid. 50,000 oo qof ayuu dilay ninkii la dhihi jiray Caligeedi. Ciddow ka dilana way taqaanaa. Haddii la magacaabay, haddaan la magacaabinna asagay u taallaa. Ma aha marka in Abgaalna loo caayo, haddii Ilahay Habargeerna loo caayo maaha. Hadduu soo baxayana, haddii Ilaahay ku roon yahay, asagay u taallaa. Haddii cid kale soo baxayna, asagay u taallaa. Maaha Caligeedi haddii la mucaaraday, Xasan Sheekh ninka taageersan oo Sheekh Shariif taageersan oo Caligeedi mucaaraday, Abgaaluu necab yaha maaha, Abgaaluu jecel yahana maaha. Caligeedi dambiile crime galay waaye, ciddou ka galayna annaka waaye, dadkanagayna u taallaa. Ilmaha annaga goortaan fursad u helno waa laga aarsanaa, dhib male. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay kursigan kursi Hawiye waaye. Nin kastaa istaahila. Caligeediyaa istaahila, Cali Mahdiyaa istaahila, Cali Jeeb ku jiraa istaahila, Cali Jeellaa istaahila, nin kastaa istaahila. Farmaajo saaxiibadiisa oo dhamaa istaahila, nin gaar ule male. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal reer, marka waxaan la hadlaa Dhuusamareeb. Waxaan leeyahay, reer Dhuusamareebo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhaweeya, gurigiina ha barakoobee soo dhaweeya. Farmaajaba waa soo dhaweyseene, soo dhaweeya, soo dhaweeya. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa soo dhaweyseenba ninkii la dhihi jiray. Wararkaa ma keenaan ama kuma?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مستر جمال.
War leefaa ku jiraa mogta.
Ha وينان waxaan doonaya wax ka yaraan ugu socodiyaa.
Maya, leefka ka dhaho, leefkaaga dhaho, anigu waxba igama gelin.
Ya lifeka waan la socday kolley, Cali Maxamed Geedi buu qusayaan rajeynaya.
Ma Quseyn, ma quseyn. Wuxuu quseeyey dad xamaalinaya Xamar harfagoysa eed waa ag marayey, waa iska ag maraya Cali Maxamed Geedige. Dad Xamar ka banaan baxayo baabuur wata kowdhe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuuso Mareeb tagaan ka hadlayay, kana waa ka hadlaya. Waxaan lahaa waa dhaan maqane, dhaan maqan ninkii wax ka diiday, deeqdarro wax ka dhigay, ninkii haddii Ilaahay ku barya barya wax dhigay, ma garat?
Si fiican.
Marka Cali jeeb ku jira haddii laga dhigaa waa astahilaa, Cali Geedi haddii laga dhigaana waa astahilaa. Waase wax dhimane, wax dhiman yaanaan isu diidin, saasaan lahaa, ma garat? Wax dhiman yaanaan isku
Waxaan doonayaa horta, Jamal, aan kugu raacsanahay wax jeeb ku jira inay tahay. Mideeda kale, waxaan dadkaan rabaa inaan ogeysiiyo, ama beel ahaan ha noqoto ama Soomaali weynba ha noqotee, waa qof dooqiis, qof dooqiisna in lagu xagxagto la yidhaahdo yaad ka dhigaysaa iyo waayo, horta shaqa annaga noo taal ma baahan.
Ma aha.
Marka midda kale, waxaan anigu dadkii Cali Maxamed Geedi waktigiisii dowladdiisii la soo shaqeeyey baan horta kamid ahaa.
Waan gartay.
Mabaadii aan aaminsanahay baa jirta. Mabaadidan aaminsanahay waxa weeye, ummadda Ilaahay haddii inta wax lasku darsaday la yiri dowlad Soomaaliyeed ha la dhiso, Baydhabo la yimid ee iyadoo la digax digax leeyahay, inta seefo iyo lasoo qaatay, bastoolado iyo qoryo lasoo gurtay, la yiri magaaladii iyo madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed lama imaan karo la yiri. Optionkii furnaa wuxuu ahaa halka in xoog lagu tago. Maxaa dhacay? Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aniga adeerkaya ayaa hotel kiriistay asagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah.
Waa gartay.
Oo aan doonayn inuu wax ku dilo, oo inta madaxtooyada iska daa, madaxtooye iska dhaafa, dekada magaalada Muqdisho intuu yiri waxaan ku tegayaa safar yar baan ku tegayaa, bahamin intaas iskaga dhimatay oo Habargidir oo keliya inta dagaal la isku soo qaaday. Dadkani marka runta ummadda Soomaaliyeed, runta waxaa fiican, runta waa lagama maarmaan. Dagaalka Cali Maxamed Geedi lagu eedaynayo, Maxamed Maxamuud Gacma Dheer uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha.
Adiga horta waxaan kuu sheegay, anuu Baydhabaan joogo horta, ma la socotaa? Nairobina waa joogay, ma la socotaa? 2002 iyo 2004-tii Nairobi aan joogay.
Sax.
Anuu Cismaacato la socdo, wasiirka howlaha guudna Baydhabaan joogay, ma garata?
Sax.
Magaalada Baydhaba dhexdiisa ninka cayrka ha socda in la qabtay gaartay, ma garata?
Sax.
Dhegeyso, oo tabliiqa la su'aalay yaa tahay la yidhaha, ma garata? Keligiiya Baydhaba ku haray.
Si fiican.
Kuwii ila socdaa been loo qabtay oo Caligeedo u xiro yiri ina dhiig sokeeyey, wixii uu dilay ayakaa dilay Cali ninkii Cabdalla Deero, ma garata?
Sax.
Waxaan ogaa Baydhabo waxa ka soo socda. Ninkii kuwii Baydhabo ka soo cararayna waa ay tageen oo halkaasay ka baxeen, ma garata?
Sax.
Muqdisho dad shacabaha lagu laayay oo 50,000 gaaraya oo beel gaara u badan, ma garatay?
Sax.
Iyaka iyo agoontoodu waxay leeyihiin iyo waxay ka ducaysanayaan iyo waxay samaynayaan adigana kuma tal, anna ima taal, iyakay u taallaa, ma garatay?
Sax.
Mawduuca aan ka hadlaya Caligeedi ma ahayn, adaa igula soo cararay, waa ku mahadsan tahay, laakiin aniga waxaan ka hadlaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo victim oo dambi loo geysto reer Dhuusamareeb inay soo dhaweeyaan. Ceyrkaygaasaan ka caaminaa, dadkan xamaaliga oo Muqdisho ku baabaana waa ka hadlaa. Caligeedi adna kama hadlayo, adna kama hadlaysid, wixii u geystana Ilaahay iyo dadka u geystay u taallaa, ma fahamtay? Waana ku mahadsan tahay saaxiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, reer Dhuusamareeb soo dhaweeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, soo dhaweeya tolkeeyow, soo dhaweeya, waa la victim gareeye, soo dhaweeya, moralka laga garaacay ee soo dhaweeya, beeshiisa iyo hebtiisa inuu cayr yahay darteeda loo ilhaaneeyey, soo dhaweeya, adinkoo idinka dhashay soo dhaweeya, la shaqeeya, waktigiina geliya, kor u qaada, moralka u dhisa, tiraanyada ka bixiya. Farmaajo oo cadow cadow dhalay ah naba waa soo dhaweyseen, cadow cadow dhalay oo cadow cadow sii dhalay ah, oo cadowgiisii ugu weynaa waa soo dhaweyseen. Sidaa awgeed soo dhaweeya, ciidda noo kala gooyaba waa soo dhaweyseen, ha ciidda noo kala gooyaba waa soo dhaweyseen, soo dhaweeya. Haddii Ilaahay ku roon yahay inaanay idinka xigin waa ogtihiin, soo dhaweeya. Barta in nin walba ciddiisa ou taageero. Ogow, dowladnimada aad u dhiibatid qofka ku dilayaahu halkaasuu kaa jiraa. Soomaaliya qabiil kuma kala adka, wax qabiilnimada Soomaaliya kuma kala adka. Soomaaliya qofkaa dowladda ka dhigtida ku dilaa kow, halkaasuu kaa jiraa. Weligaa ha ku aaminin dowladnimada qof halkaas kaa goynaya, walaa Cali Geedi, walaa Cali Jelle, walaa Cali Hebel, walaa Cali Jiis, walaa Cali jeeb ku jiri. Weligaa ogow, ninka ku dilaa halkaas kaa jaraya, hoy hooy iska dhe, waa waray, waa waray, iska dhe. Taas waa taas. Midda kale waxaan rabaa inaan dhaho, maxaad dhihi lahayd walaashay?
Horta waxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay afka kaama gooyay, caqligana Allaha kuu xifdiya. Saad nooga qabata ninkii Ilaahay horta waa kugu mahad celiyey kowd. Ninka wuxuu rabay inuu ku dul mara, laakiin si dhaqsiyaad ku fahamtay, aadaad noo mahadsan tahay.
Carab dalable, carab dalable, carab dalable, hadalkii dallagan miyaan diidi oran way awogayaa yiri, ma garatay?
Allah yacizak, Allah yacizak, waa kaa filayay, waa kaa filayay, waa kugu kalsoonaay. Horta waxa waa runtaa, anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta walaalow waa halyeygeeni, waa siyaasigeeni, Waa mudluunkeeni, waa ninkii la dulmiyey, ma fahamti?
Moral ahaan iyo jir ahaan iyo dad ahaanba.
Dhinac walbaba. Marka maadaama caasimada Dusmareeb, caasimada Galmudug, Guriceel, Matabaan, dhammaan deegaanka beesha Cayrdego, waxaan leeyahay war si fiican oo sharaf leh oo ay ku jirto maaragtay ciso iyo sharaf iyo meeqaan sare ha lagu soo dhaweeyo madaxweynaha futureka inuu noo noqdaa macquula. Hadduu berri noqdana hadda waa soo ag dhooban doonaa.
War madaxweyne inuu noqdo, fiiri, ninka leeyahay ladana inuu madaxweyne noqdo waxa ka macno badan xataa, fiiri, jiritaankiisa shakhsiyadeed. Dadkanaga capacitygooda maskaxeed soo uu dhisayo ayaa waxay ka qaalisantay inuu madaxweyne noqdo. Dadku madaxweynenimay ka hadlayaan ee waxaan ka hadlaya ninkan filosofigiisaa fiican, aragtidiisaa fiican, dulqaadkiisaa fiican, fahamsiinta dadka uu fahamsiinayo dowladnimada, taasaa waxay ka qaalisantay inuu madaxweyne noqdo. Dadku wax kale ka fiirinayaan.
Jamaalow, anigu hadda ka hor waxaan iri, mataqaanaa, hawiyahan xoogaa yar iska yar caqliga yar, siyaasaduna ka dhunsan tahay, haddana raba inay siyaasiyiin noqdaan. Anigu waxaan qabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii Ilaahay uu u qoro inuu madaxweyne noqdana alxamdulilaahi, hadduu noqon waayo anigu waxaan qabaa inuu macallin siyaasi noqdo. Ilaa caalamkaba moogtaha professorro waxaa jira siyaasadda dhiga oo meel siyaasadda dhan lagu bartaa jira. Marka anigu waxaan qabaa inuu noqdo nin siyaasiya, waayo anigu waxaan walaalow ku jeclaada oon kaga helay wax kasta oo uu ka hadlaayo waa waxaad dhegaysana, waa qofta keliya ee aad 10 daqiiqa waqti aad siin karto, adoo xataa busy aad 10 daqiiqa waqti intaad siiso aad dhegaysan karto, ee intaas uu hadlaayo wax ku qancinayo kugu socdo sheegi kara, ma fahamti? Ilaa hadda anigu koonfur iyo waqooyiba kuma arag siyaasi ilaa xadkaas, yani aftahana balaaqiya, dadka qanci kara. Fiiri Jamaalo, waad ogtaa waddamada reer galbeedka caalamka maxaa lagu kala hormara, mataqaanaa? Saddex waxyaaboodaa lagu doortaa ee siyaasiga, saddex waxyaabood. Kow, ninku waa inuu balaaqi yahay oo dadka soo jiidan karo. Labo, waa nin structure leh inuu yahay oo haddana markuu caalamka hor istaaga la dhihi karo madaxweynaha waddan hebel waaye la yidhaah. Saddex, waa in nin wax soo bartay oo siyaasadda meel fiican ka gaaray uu yahay, ma fahamtay? Ninkan markaan fiiriyay aniga saddexdiiba waa isku wataa.
Laakiin nabar weyn ku yaalla, nabar ku yaalla wuxuu yahay, fiiri, mid gaaban oo fool xun badan oo hadda meeshan waraaq kusoo qorayo daarooda wuxuu leeyahay Hawiye futa madoobe. Fiiri, dhibaatada jirta waxay tahay, dhibaatada jirta waxay tahay, fiiri, mid
Jamaal, Jamaal, horta ninkaas hal kelmad aan siiyo, hal mid ninkaas aan siiyo. Horta Jamaalow, naagta iyo ninka isqabaa, naagta ayaa sheegi karta ninkeedu inuu futo madow yahay, inuu futo cad yahay. Hadda Daarood haddii Hawiya koray, ayagaa laga rabaa naag ay naagaheena ahaayeen waxa dabadeena tusa, taas question horta ayagaa laga rabaa. Marka ninku haddii nin Hawiya soo arkay, hadda asaa laga rabaa. Marka futada waxa ku tusa waxa waaye maynis waa ninaad aragtay waayo kaa kor maray. Taasi ninkaas saasan kaleeya. Waxaa soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuuran ku soconaa.
Meesha futa cadna kuma haya, anaa ka warqabee. Warahan kuwa Warahi walaweyn kuwa dabaala jirnay, wax futa cad maarag.
Maya, maya. Nin dabadiisa tilmaama haddaad aragto waa nin laga kor maray.
War walaweyn ku taalo Daa'uud buu leeyahay kuwa dabaala jirnay, Mareexaan iyo kulligood. Marka mid daba cad ma arag, waa wada daba madoobaayeen wax dadku.
Waa la ogyahay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shaqsiga keliya ee Soomaaliya maanta intii yani waxaan kaaga soo gudbaya saddexdii waxyaabood ee uu reer galbeedka iyo madaxda reer galbeedka uu kala siman yahay, hal miduu sii dheer yahay oo asagoo afar ku yahay, waa nin diinta yaqaana. Marka maadigii iyo diinigii uu maarata isku dabaqaa, waa qof maaragta maantay madaxweyne u qalma Soomaaliya. Marka dhibaatadan haysatana mataqaanaa, dowladda Soomaaliya looma ogola nin macnaha intaas isku haysta, waayo waddanku waa istaaga, cagiisuu ku istaagaa. Waxaa la rabaa nin sida Farmaajo oo kale, 30-ka sano aan hadda dowladnimada aan xorriyadda haysanay, nin yiraahda oo isku dhex yaacsan, Iyo mid la yiraahdo maaragta farta halkaas loogu fiiqo. Intaas un bay rabaan Soomaaliya, because beesha caalamkaa wadata. Caalamku ma ogola nin Soomaaliya, nin kartile ama aqoon-yahana ama firfircoon. Shalay Caydidaa laga soo horjeesto, nin halyeeya ahay. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin halyeeyaha laga soo horjeesta. Miinankeedu waxay tahay waddanka horumar looma rabo.
Waxba nagama aniga beel caalami Anigu tabarteenaan socoynaa, tabarteenaan socoynaa, habarteedii beel caalam hawastay.
Midda kale, dadka wax magarad. Waxaa soo haray dadka wax magaradka ah iyo dadka qabiilku duloodayna. Fiir, waxay ku leeyihiin baddiyu iibsaday. Horta sideedaba nin wasiirah bad ma iibsan karaa iyadoo ra-iisul wasaarihii joogo?
Badda haddii la iibsaday soo maxkamadda Fiir, hadda Muqdisho maxkamad kuma tal. Badda haddii la iibsaday, maxkamadda Muqdisho maa laga dacweeyey?
Maya. In yara buu ku hayaa. Nin wasiira horta wax ma saxiixi karaa aan ra-iisul wasaarihiisu ogeyn ama uusan saxiixin, madaxweynihiisuna oo ogeyn? Haddii wax la gada, Sharif iyo Cumar Cabdirashiida wax gatay. Ma fahamtay?
Maya, fiiri, horta waxaan Baarlamaana la geeyey, waxaan baarlamaana la geeyey, madaxweynuhu waa ogyahay, ra'iisul wasaarena waa ogyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba ma gatay. Laakiin
Waxaana laga hadlaya qalfoof badeedka badda haddii la gatay, maxaa lagu doodaa? Dacwada waxa yaalla maxaa waay haddii la gatay? Kenyase waxay gadatay, maa keenta waraaqay ku gadatay?
Midda kale Midda kale Jamaalow, midda kale Jamaalow, haddii Kenya wax laga saxiixday ee lacag ay shubatay ee saxiix aan kala dhiganay oo Cabdiraxmaan oo wax saxiixday iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif hadday wax saxiixdeen, Ilaah baan kugu dhaartay, Kenya ma maxkamad bay soo istaagi lahayd mise buruufyadeedii la imaan lahayd?
Fiiri, Hawiya wax kasta. Fiiri adiga, Hawiya Abay, Hawiyato 13 xildhibaana Farmaajo kuu sheegay inta ooyey maqaamkii Muqdishona hoosow dhigtay.
Buruufyadii la imaan lahayd.
Fiiri adiga, fiiri, Hawiyaa tahay, dadkaagii hadda banaan baxaya.
Ma Dhigane, ma dhigane. 13-kii waxaa dhacay makuu sheegay? Warkiisa kuu helaya. 13-kii xildhibaan oo aqalka sare loogu rabay maqaamka gobolka Banaadir in loogu daro, Farmaajo waa diiday. Wuxuu contract kula galay Puntland. Waxay soo istaageen, haddaad siisay dheheen 13-kaas xildhibaan gobolka Banaadir, yaa nolosheena inta ka dhiman kula heshiimayno. Asagana hadda wuxuu yiri ballan waxaan ku qaaduu yiri inaan 13-ka aan laba wax ka dhigo, inaan baabi'iyo oo ayada dhanba aan qadka ka saaro, iyo inaan 4.5 u qaybiyo. Daraad waxaa u tegay, waad og tahay, shalay galabti waxaa u tegay odayaasha kuwa oo gobolka Banaadir. Markay u tageenay dheheen, aa warqadii maxaad u saxiixi weysay? Ma saxiixayuu yiri. Maxaa dhacayay dheheen. Soo baarlamaanku arrintaa nooma ansixin. Waa ansixiyey dheheen uu yiri, laakiin 4.5 aa lagu qaybinaa, ma ogoshiin? Mayo ha mayay dheheen. Futaday ka jajaftay, way ka tageen. Asagina wuxuu yiri, asagu marka ujeedada uu u dhigtay hoos waxay tahay Puntland uu kula heshiinaa oo dheheen haddii inaan ishor fariisamayna nolosheena inta ka dhiman oo yan ahayn 13-ka xildhibaan ka taqallus. Ma fahamtay? Marka reer Muqdisho kuwa ahoo maanta kuwa reer Abgaalka ahuna waxay ku leeyihin Puntland, dowladda Puntland, Puntland, Puntland ay leeyihin. Marka walaalow macaa, annaga laftirkeenna waxaan nahay sagaal doqon dad la dhashay. Ilaahay ha noo miceeno. Anigu waxaan qabaa habargidirnimada ha naga badnaato, Galmudugnimaduna ha naga badnaato, wax kale ma rabnee.
Aad u mahadsan tahay.
Madaxweynahan hadda Soomaaliya ula siman.
Walaalaheen Allaha guuleeyo, dadkana Allaha guuleeyo, Muqdisho dhibka Allaha ka saaro.
Ayebo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Allaha guuleeyo. Taasi waxay ahayd Ladan Cilmi. Waxaan rabaa inaan hore u socdo. Dadka reer Muqdisho waday maraan ma hayaan, xamaalkii ma hayaan, xildhibaan u dooda ma hayaan, matalaad Muqdisho ma hayaan, waa dhiban yihiin, dabadaa qaawan, dhar ma hayaan, waa lu go-een, waa baaba'een. Nin baa taagan doorashada, doorashada. War doorashada ka hadlaysa maxaa waye? Dadkiiaba dhintay. 3 kilomitr 7 days, 3 kilomitr 7 days, qowtul daruurigii afka iyo gacanta aa go'ay, shaqo ma leh. Odagan wuxuu leeyahay bal maqal, odagan wuxuu leeyahay bal maqal. Laa ilaaha illa. War dalkii ma la afgembiyey? War dalkii ma la afgembiyey? War dalkii dowladdiisii aaway uu leeyahay. Markaasa adigana waxaad leedahay doorashaan ka hadlaa, bahalkii aan ka hadlaa, hebelaan ka hadlaa. Bal odagaan dhegeyso.
Oo warkeena gaarsiinaynaa.
Bal odagaan dhegeysta.
Dani leh, dani leh, dani leh, dani leh. Waa cabasho waxa ay isugu yimaadeen.
War yaa isoo wacay? War bal u kaadi wax yar.
Ay isu
War yaa u kaadi adiga alkifayr.
Ay isugu yimaadeen ugu horreyn.
Dadkii miyaa soo waashayey? Halow, waxay dhama waa laga hadli waayey. Odayga Muqdishaan ka hadlaya. Halow. War halow.
Asalaamu calaykum, Jamaalow.
Hadal wada balni, wixii waa fay noqdeen waxaan sheegi rabay.
Jamaalow, waa ku salaama adiga iyo ragga meesha ku jiro ee tolka Hawiyaha ah.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan laba kalma ka dhaho Cali Geedi, laba kalmana aan ka dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur tegista Dhuusamareeb, laba kalmana aan ka dhaho dadka dhahay waxaan codsahaynaa, ma fahanta?
Waa jabeen kuwan, waa jabeen. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Nin horta waxaa kuu sheegayaa, dadkaas horta waxay lamid yihiin ninkii xariggii lagu daldali lahaa, ninkii daldali lahaa intoo qoorta intoo gashtay yiri oo xarigan qabo.
Xariga inuu qurux badan yahay bal ii fiiriyo inuu si kale yahay, ma garat?
Bal markaan dhinta xarig qurxoola lagu dilaa la dhehe.
Haa, xarigeyga waxaa la yidhi doqon xarigii lagu daldalayo godmaha ku wadataa, ma garat?
Ee qoorta suratay, xarigii lagu qali lahay qoorta surata.
Haa, marka horta waxaa aad iyo aad uga xumahay Hawiyaha wax fahamsan ilaa iyo al'aankan waa dad aad u yaroo 5% ka yar, ma fahante?
Waqtiga fahamsii doonay ama aqri tagayaan.
Weliba waxaa aad uga sii xumahay jiilka cusub ee soo baxayo inay laaw yihiin kulligood oo minus zero yihiin, ma fahante? Oo kuwii hore wadadoodii ku socdaan. Soomaalinimo, qarannimo, ruuxaasi waa laga tegey. War sida Daarood aan u xisaabtano ama aan iswada dilno, ma fahante?
Aad baan uga xumahay, saaxiib macaani, dadkan maskiimiinta Muqdisho 3 kilomitr 7 beri ku socona, ka waran 3 kilomitr 7 maalmood Taleex.
Wallahi aadaan uga xunaano warniyo, wallahi tolkeen waa jabay, warba ma ogyihin inay jabeen.
Fiir, hal xildhibaan oo ka hadlaya male, waxay kuleeyihiin maqaamaan ka hadla. Horta maqaamka aa ka hadlaysid, dadkii maqaamkaas lahaa waa dhinteen be, waaba dhinteen.
Xildhibaanadu, Jamaalo, horta xildhibaanadu midaa kuu sheego, xildhibaanadu waa dameero, ma fahante? Dameero meesha la keenay ee bayar la siiyey, dameerku wuxuu yaqaanaa wuxuu cunuu yaqaanaa, ma fahante?
Haddii inaad rogacda dameer ma wada noqon karna, bini aadana nahay. Waxaan ka hadlaa dadkii waa baaba'een. Fiiri xildhibaanka.
Adiga biniaadamkii waa diiday, fiiri.
Saaki Mahad Salaad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuura xildhibaan loo diiday.
Saaki Mahad Salaad, Saaki Mahad Salaad iyo Cusublaha ugu qaylada badnaa dadkan waddada taaganoo le war ma bandow baa dhacay, war 7 maalmood ma soco karno, ee Taleex iyo Kaasa Balbalaare iyo Shiir kale inta u dhexaysay Hodan taagan. Ilaahan kugu dhaarshay dadkaas firi, waxaan u maleeyaa xataa in Abgaalka meeshaan soo mara, barkii lama soo maro jidkii la dhihi jiray Global iyo madaxtooye lama soo maro.
Walciyaadu billaah. War magaaladan Muqdisho, Magaalada Muqdisho ilaa hal mar mee dim dhacdo.
Maya, dhankan. Fiiri, waxaan ka hadlaa
Hal mar me masiibo ku dhacdo, wallahi bilaa dhibka in laga dadka inay wada dhintaan oo ron, wallahi. Wax walba haddaynan nuuxsayn oodan wax ku hadlaya jirin oodan seeftaadana laga baqayn, ma fahante? Walba iska dhimo.
Waxaan rabaa marka horta dadkaanu meesha u socdaan aqaana, meesha u socdaan anaa aqaan, waa dilaaci doonaan xildhibaanadan.
Waxaa waaye, Jamaalow, horta waxaan rabaa inaan laba kalma kale ka dhaho arrinka Farmaajo.
La hadal xildhibaanadan, la hadal.
Farmaajo Hawiye dowladnimada waa ka sifay, waa ka tirtiriyey, horena waa uga tirtiriyey. Safiiradiina waa ogeedo sida ogeedo ula dhaqmay, wasiirada kuwa tayada lahayd tolkiisu ku safay. Labadii habay u hartay, saddexdii habana hadda waxaa waaye daaqada ka saara macalin ra-iisul wasaarahoodii hal mara la wada saara, ma fahanta? Ra-iisul wasaare inta xilka laga qaaday la sugi waayey inta ra-iisul wasaare kale lasoo magacaabayo, dastuurkii lagu tuntay ee laga booday ee asoona Xamar kusoo laaban kusiman la magacaabay. Adduunyada Ilaahay dastuurka intee uga qoran tahay? War dadkii Hawiye aqoon miyaysan lahayn? War miyay baqayaan? Miyay gumoobeen? Miyay dhinteen?
Sid Cumarow, Sid Cumarow, Sid Cumarow. Xawaadle move, Murusade move, Abgaal move, Habar Gidir move, Shiiqaal move aan ili fiiri. Markaasaan waxaan isku haysanaa hadda, waxaan isku haysanaa, fiiri, Caligeediyaa la magacaabo waayaa iyo lama magacaabi karo, maxaa yaala meesha?
Horta aniga horta wiil Abgaala ma aragtaa? Caligeedi siyaasiga ugu liito waa agteyda. Ra-iisul wasaare sheegaysaa haddii lala tashanaya ama hala daldalo ama xabsidaan, Farmaajo baasaa ka liito, sababtoo ah Farmaajo cadowtooyadiisa wuu sheegtay, wuxuu ku yidhi: "Anigu Mareexaan baan ahay, adeero beledkaana gabaroyima joogto waa burburina," ma fahamta? Shirka Holan uu ku sheegay, Hawiye ma ogi meesha sheekadaas ka martay inay ogaadaan. 2013-kii miya 14-kii shir Rotterdam ka dhacay ee beesha Daarood isugu tageen, uu Farmaajo wuxuu ka yidhi: "Aniga hadday 2016 lay doorto," muuqaalka laidiin soo qaada arkaysi waay oo xiiran uu leeyahay, wuxuu yidhi 2016-ka ma tartamaysaa, ma taageere? Muuqaalkaas ma arkino. Waa laga jaray qaybta shirka, ma fahantay? Waxaa ka qayb gashay Saado Cali Warsamaa ka qayb gashay, Daarood badanaa ka qayb galay.
Mid halkaan iska seexa weli, mid halkaan iska seexa Daarooda wuxuu rabaa inuu soo jeedo, aniga seexa maaye, waqtiga kaa dhimin.
Marka wuxuu yidhi 2016-ka haddaa kusoo baxuu yidhi, aniga ballan waxaa idiin qaadaya inaan nintoonka noo aaro, ma garatay?
Sax.
Laakiin Hawiye maysan ogaanin sheekadaasna. Waxaa sheegay wiil hooyadii saxa tahay, aabihiisna Daaroodkaas yaa kashafay, ma fahantay?
Farmaajo wuxuuba sheegay, public ka sheegay, dadkan looma tali karo ilaa dadkooda waxgaradka laga soo galo.
Ilaa Odayaashooda jilbaa dhulka looga dhufto.
Kadibna jilbaha loo dhigo.
Waxaa la yidhi wuxuu ka wada Shabaab oo ka wada luglaha hawiyaha sii difaacay, moogtahay.
Waqti dheerayna Ma shabaaba odayaal leh, shabaaba odayaal leh miya waxgarad?
Mere waxaa yidhi dadkaa jilbaa dhulka looga dhufay oo sheegaya maha Hawiye maahay kuleeyihin hayaa waay waa Al-Shabaab gul.
Marka shabaaba odayaal iyo waxgarad leh, soo maha? Odayaal iyo waxgarad ay leeyihiin.
Malaad dee caqligaa meesha naga gala, Jamaal, ma fahmi kartid adiga.
Aadaan ku salaama saaxib, waa ku salaama, waa ku salaama saaxib.
Ani Farmaajo. Meri labadii waxaa ii dhiman, okay, waxaa ii dhiman Dhuusamareeb ii dhimanay. Labada Dhuusamareeb kale waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in lasoo dhaweeyaa, waa nin mudan, waa nin mas-uula, waa nin magangeliyo iyo nasiino iyo raaligeliyo u baahan. Waa ogeen markaa Farmaajo Xamar ku cunay, Garowa lagu raaligeliyo, soo ma ogin?
Aad iyo aad.
Lagu hurdisiiyey.
Aad iyo aad.
Markii Dani Cali Masaare Farmaajo Xamara lagu cunay, Garowa lagu hurdisiiyo, saa ogeed loo yeelay oo xataa la yidhi Cabdiraxmaan Shakuur ma hadla intuu yiri, la yidhi hadli maayo, ma fahante? Asaa lagu raaligelinay. Marka Hawiyow fahma, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Dhuusamareeb kusoo dhaweeyo, weliba si boqor ah, weliba si boqor ah oo weliba roog casinta loo dhigo, weliba madaxweyne dhaha, si Farmaajo hurdada uga hadlaanoo ka dhimarkuu leeyahay hadduu maqlo madaxweyne, hadduu maqlo Cabdiraxmaan Shakuur leeyahay waa walaha, ma fahante?
Aad mahadsan tahay. Ciidda noo kala gooya, ciidda noo kala gooya.
Marka Cali Geedina iimaanka Allah u sugo.
Maya.
Iyona xilkaas isku soo
Waxba ma haye, fiiri, fiiri, Cali Geedi, Cali Geedi, Cali Geedi naga dhaafa.
Aniga ninkaas ma taageerayo, anoo abgaalaa weliba diidan, ma fahante?
Maya, maya, nasiibkiis laakiin fiiri, wax dhiman inaan u diidno.
Ninka Hawiye loo adeegsaday.
Maya, laakiin wax dhiman inaan u diidno.
Maya, xataa hadduu yimaado black list oo noogu jira asiga iyo ay Khayre, waa in black list la geliya, ma fahante?
Abuu fiiri, wixii dad ah ayaga iska dhici doona.
Nin walbo la adeegsaday.
Wixii dugaagana waa taageeri doonaan. Waa wax dhiman, wax dhiman marka inaan u diidnaaba xasidnimaaba oo Farmaajo leeyahay anaka aanan lahayn. Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Wacan Xaaji, Wacan Xaaji waa salaamayaa. Hawiye Mooryaan waa gartay, aniga Mooryaangi waa gartay, Hawiye Seexo waa gartay, Waryur waa gartay. War ilaan Daarood waxay soo qori jireen maan fiiri jirin. Qadar seeda waa fiican tahay, xataa blog ma lagu saaray. Mooryaangi dad waxaa nahay badan oo yaryar ayaa nahay. Haddiiba intaas ay wax kuu tarayso, waa ahay Mooryaangi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la soo dhaweeyey. Faa'iiso labaada ka dhaho.
Horta Jamaalo, aad iyo aad baa inaadeer kuu salaamaya, salaantii gobta bacdal salaam. Waxaa weeye, anigu horta waxaan jeclaan lahaa markasta in Galmudug laga hadlo.
Abbaay, haddii aniga fiiri, aniga Muqdisho dada iga degan, Galmudug kuwa jooga ka badan, ma garatay? Oo Habar Gidir la yidhaha, iska dhaaf Abgaal.
Maya.
Fahamtay? Waan aqaanaa.
Muqdisho Adaa isfiiri, Muqdisho markii laga hadlayo, horta Muqdisho waa caasimado.
Dadkay banaanbaxayaan aqaanaa, Faa'iiso, kuwii banaanbaxayaan aqaanaa qabiilkooda, ma garatay? Oo baabuurta wata cidoodaan aqaanaa.
Nacam.
Marka maadaama aan aqaan waa cidooda banaanbaxay, waa inaan dhaha Mahad Salaad iyo xaniyaha maarka idin gooye, ma kuwaas wadada u furtaan? Beenta maxaa noogu sheegaysaan? Caloosha idin dilaacday.
Maya, horta aad iyo aad baad ugu saxsan tahay, Muqdishona cid kaa xigta male, laakiin anigu tala ahaantayda.
May Galmudug, Galmudug abbaay, Galmudug kamaba aamusee, adiga ha igu soo xirin meel milyan qof iga joogaan.
Maya, ifahan, horta waxaan ku leeyahay isdhegaysana Jamaal. Waxaa weeye aniga tala ahaantayda waxaan ku dhihi lahaa magaalada Muqdisho shaqsi Hawiyaha xataa kama hadli karo. Reasonkuna uga hadlayn waxay tahay idinkii oo cayra oo Oromo idinku haysato oo aadan waxba ka ahaynina in aad maanta baraha bulshada ay iskugu faanaan. Haddii Alla ku yidhaahdo, maaragtay, ina Cabdishakuur baa kaba lagu duugay iyo Cabdi Qaybdid baa loogu tegay iyo anugu haddaan Hawiye ahay ma hadli lahayn, because nimanka madaxdoodii sidii ciyaal yar oo baalashlayaala diyaaradda laga soo dejiyey oo lagu yiri ma dhoofi kartaan, iyo nin ninkiisii kaba lagu duugay, caqli ay ku hadlayaan haba yaraatee horta hor waaba siiro. Ninkii dembina ma uusan samaynin. Ninkii ku yiri Hawiyow dameer baa ta, waa run, dameerka waxba ma dhaamaan, dameeraana idiin badana, dad caadi ah baad isku haysataan. Haddaad caqli iyo maskax aad leedihiin, Soomaaliya meesha ugu liidata ayuu Hawiyuhu maanta ka joogaa. Inuu hadlo hadda ka hor baa gabay baa jirta waagaa caaf waag maanta uu gabaygaasi idinku banaanaa. Hadda ka hor baa waxaa jirta gabay la tiriyey, Jamaalow, oo la leeyahay Hawiye meeluu joogaba dagaalka waa iska maanacaya, maanka waa ka jara, raganimaad meel kasoo gelin. Marka maantay bay tahay ragnimo ma ay sheegtaanba ma jirtaba, 2020-ga lagu jiro oo waxba aysan faraha ku haynin. Teeda kale dad jiniya la hadal ayaan social mediada ku arkay oo la hadal haynin. Teeda kale waa xaasid Hawiye, wuxuu horumar Jamaalow la gaari waayey. Wuxuu xaasid ku yahay maanta adigoo Jamaala haddaad xaragooto, waa xaragoontay, xataa kuma dhihi karo.
Inta kaa xanaaqo iscaburiyo oo anigu aan brobagandiya been meel la soo fariisto baan waxaan ku leeyahay waxbaa iga sheegta, waa imaagta. Ujeedadaaduna waxay tahay shaatigaaga qurxoon baan ka masayrsanahay. Marka ree ula jeedo xun waxaan oran lahaa.
Jaakadeeda hadda Jaakadeeda xunta hadda amaa laga xanaaqaa? Maxaa sida calafteeda ma doontaa?
Wallahi jaakadaadaa laga xanaaqahayaa, dhalaalkaagaa laga xanaaqahayaa, koofiyadaadaa lagugu haysanhayaa, galmudugnimadaadaa lagugu qabsanhayaa, habargidirnimadaadaa lagugu qabsanhayaa, hiraabnimadaada iyo daamanimadaadaa lagugu qabsanhayaa. Hawiye duntiisaa waxay ka samaysan tahay dun xun oo qaraar oo liidata weeye. Soomaaliyana dadka ugu liita maanta weeye Hawiye. Mana aaminsaniba inta social mediada ay soo fariistaan inay sheekeeyaan madaxdooda nimanka lagu yiri ma dhoofi kartaan sida cunug baalashlaa fariise la yiri. Waxaa weeye sanadkan sanadkiini ma ahan inaad hadashaan oo meel soo fariisataan oo khudbaysaan baba xaaraan idinku ah. Teeda labaad, isma saxaan siyaasadda Hawiye oo dhareerka iyo diifka ka daayay. Nin weyn oo ballaaranoo waxaa arka meel sheekeynaya, mar allaala markuu sheekeynayo soo fadhiyo dhareer baa fash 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 kale. War qof Daaroodii hadduu meel social mediada soo fariisto oo dhareerka fasiiyo ama uu haddii Alla ku yirahdo Isaaqiya waa la celshaa, Hawiye isma celshaan. Ninkii oo dhareeraya oo dhareerku shaxda ka leeyahay oo dhididka saa u kala gurahaya oo weliba usoo fadhiya sida habar beec mushtalaadoo lugo saa u kala fadhiyo oo 500 oo kiilaah oo dhaqaaqi karin baan xataa la dhahayna war dhiidhiibsoo lugaha isku dhuwo sida rayaad u fariiso, markaa kadib baa hadli kartaa. Waxaa kuu soo fariisanaya mid kale oo kuu sheekeynaya oo madax yaraa oo hadday ugu badataba afar qof dhegaysan karin. Marka waxaan idiin sheegayaa Hawiyow, sanadka maanta ee hadal ima banaana. Farmaaja kuusoo hartay. Farmaaja rag rag dhalay oo geesiya oo ninkarmeeda weeye. Diyaaradda iska daaye, kaba iska daaye, gebigiina dhanba dhuxul baa idinka dhigi lahaa inta dad damiir leh oo quality leh oo meelay u socdaan. Iyo mar maanta sanadka maanta xitaa inay ishaysatiin baaba qalada. War Galmudug baa idiin badbaaday oo Hirshabeelle idiin badbaaday oo maamulka lama haysataan. Waxaa la rabay qoorqoorkiina intaad iska daba gashaan inaad tiraada adeer macaane bal meel fiicanna dhig. Ma dhahaysiin. Xaasid baad waxaad ka tihiin maamulkii Galmudug inuu dhismo, waxaad xaasid ka tihiin kii Hirshabeelle inuu dhismo. Gobolka Banaadir oromaaba idinku haysato, unukaale unuka wax aan leedin ma jirto. Jamaalow, dhowr jeer baad kugu arkay adigoo leh Muqdisho anigaa le. Muqdisho waxba kama tahidiin Hawiyow. Maatacaano leh oo la lista haddaad dadka tahadiin dhagxaantaad iska qaadi lahaydeen, meelaad martaan baad dumarkiina u samaysan lahaydeen, gabdhihiina waxaan ku yidhi hadday aroos tagaan oo cilaanka soo marsadaan meelay ku xaragoodaan ma jirto. Maxaa ka hadlaysaan marka?
Faaisay, horta waxaan kuu sheegaa waa xanuunsannahay, ma garad? Xanuun badanaa nahaye, xanuunka nahaye. Marka waana la saaqay. Ninkii dhakhtarkii yimid wuxuu doctor waa la isaaqay. Doctorku wuxuu waa la isaaqay, ma daaweeyo wax ku hay ii sheeg. War waa la isaaqay, daawe. Doctorkii bogu ka fiiriy, waa la isaaqay, waa kasoo waay. War doctor waa la isaaqay. Marka waa saaqanahay dhammaanteen. Fiiri.
Ma saaqnaasho idinma haysa, sawirnimaa idin haysta. Sawirnimada idin haysaa waxay tahay dalka nimanka u dhaqaalaha badan baa tihiin, xasad aan waxba isku ogolayn baa tihiin, haliyeygiina iyo ninkarmeedkiina neceb tihiin. Social mediada baa waxaa la soo taagan tihiin ina Cabdishakuuraha aakaba lagu duugay. Mid kalena wuxuu la soo taagan yahay madaxweynahaygii aa diyaaradda laga reeba. War guri dhintay, dad dhintay oo ma aragtay karfanti aan lahayn oo marxuumiin socdaa tihiin. Sanadka maanta ee Hawiyow hadal idima banaana, iska aamusa. Awalba baraka Soomaaliya kama aadan haynina. Wixii dameer idin yirina wax saxay ahayn. Teeda kala fiiri ina Hawiye maangaabya waxaa ku arkaysa dameer baa leeda waa xanaaqahaya. Wiil yaro halkaana habaryar ahay caawa 9 jeer wuxuu u qoray dad dameer. Hadda ninkaasi waa nin Daarood ah. Markaasaa waxaa laysku soo maqiiqaya qof kaloo Hawiya in lala diriro. Marka wixii dameer idiin bixiyana wax saxay ahaayeen. Xayawaankana waad ogahoo doorshaankaad maaragtay ku caqli tihiin. Guryaha inaad saxaro ku dhistaan baa la ii sheegay. War salaadiinaaba xataa asxaan ahaynba. Marka intaad meel soo fariisataan inaad hadashaan oo qabiil qabiil ka sheekaysan oo wax ka sheekaysan, war ra'iisul wasaarihiinii oo ninka xaraga badan oo ka diracsan jirin baa duhur cadkii laydinka maxaliya laydinka diray. Kii idinka diray baa magaalada Muqdisho baalkeeda idiin hurda. Marka maataa dad dhintay baa tiin oo bukaan socdahe. Bilaa caleeg Jamaalow, in adeero macaan oo brogaraamkaaga waa dhegaystaa. Halyeegeeni baa tahay, ninkarmeedkii baa tahay. Galmudug ma ku ekaan karnaayo, ma ka sheekayn karnaa? Yes oo no. Muqdisho xabaal weeye, Oromaa maanta idinku haysata. Adigaan waxba ka ahayn, midka dhagxaanta ku go-antoo soo taagaan waxba ka ahayn, Xasan Cali Khayraha guriga ku jiraan waxba ka ahayn, nabadoonkiina Xaad baan waxba ka ahayn. Anigaan ku xaragoon karin intaan meesha tago, meel kasta dhagxaan baa taalla. Marka Macaan oo yiro dad dhintay baa tihiina, iska aamuso Sidii gabdhihii iska soo fariisto.
Galmudug. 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 Cirkaasay ku dhegan tahay, waxba looga dhawaama. Cirkaas waa babanaysaa, waa babanaysaa. Ciidda noo kala goyna, afkan teesto uga qabana. Galmudug waa noo kala socota. Caawa xafladii Qorqor, xaalku waa caadi, sintaan ka dhaqaaqaynaa. Ceerwaaliya Gardoon waa dheeleen, caga yar cirkow maray, ciidow ka sara maray. Xaalkeenu waa aboosto. Sacad waa dheelay, waaladii gacan dhowrka ahayd. Hawshu waa aboosto. Saleebaan quulla u baxay, ceer gocsado waa buubina, hawshu waa isku dhuuq. Bere Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tegaya, tol helay oo tol helay, Hawiyaha isku mashquulo. Faisal dheeraa tahay, aadan kaaga helay. Waxaan rabaa marka waxa ku haya waa garanaa, annakana waxaan waa ognahay, wax badanaa naga hadlaysan, waase isku habsaamsannahay, waase kala socon doonaa. Haatan caayo wax ma dhibtee.
Ina adeero, dad baa waxay leeyihin naagtu waayo. War anugu naag Irir Samaalaa baa nahay, naag Hawiyaa baa nahay, naag Gargaarta Hawiyaa baa nahay, naag Daamaa nahay, naag Hiraa baa nahay. Laakiin sanadka maanta iyo sanadkiinii ma ahan. Gabdhihiinii dhagxaan baa ku go'an. Ra-iisul wasaarihiini baan ku iri, waxaa lagu murmayaa maseyna macalin baa la siiyaa, mase waxaa la siiyaa caashaa la siiyaa, mase waxaa la siiyaa neef kaloo lagu shaqaysan karaa la siiyaa. Gorgortan baaba lagugu jiraaba. Adna baraha bulshada intaad soo fariisato ayaad hadlaysaa, Muqdishada aad ka hadlaysaana Oromaa idinku haysata. Jaalaawiyow, haddaad beri lahaan jirtay kii shala baadiyaha ka yimid oo in adeerkiisa u yimid iyo kii awal deganaa iyo kaan deganaynba, maata caana leh oo la listo oo dhagxaanta lagu gooyaatiin. That's the reality. Dadka intaad soo ag fariisataan inaad hadashaan, inaad murantaan, nimanka madaxdoodii sida cunug baalashlayaala diyaaradda laga dejiyey oo dadkoodii kabaha lagu duugay oo sanataradoodii guriga loo dhacay oo still masana hadlaya oo isla quban baatiin. Hawiyow, gabaygaasaa sax ahaa. Hawiye meeluu joogaba dagaal way iska maanacaya, maankaba ka jara, raganimaad meel kasoo gelin. Taasay maanta taagantahay, berigaa ma taagnin. Waana ku salaamaya naadeer. Galmudug ha guulaysato, ha noolaato, arrinkeenuna Galmudug ha noqdo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiraxmaan lasoo dhaweyna ma aad dhihin, waase dhihi laheed, waa ogahay, anaa ku dhahay. Faisa Cabdiraxmaan lasoo dhawey leeda berri. Ninkaas odka oo victimka oo maskaxda laga victim gareeyey, jirka laga victim gareeyey, beesha walaalaha Mareexan ay aad u dhibaateeyeen, ka daba qayliyeen. Hadday sheekh lahaayeen wixii nabad sugid Siyaad Barre uu masaajida ku tababaray, ayagoo wada tusbax gaaban ilaa America, ay aayadaha Qur-aanku aa moodid mayd inay kusoo degtay fi Jameecatul Daarood ay u wada soo qaateen. Walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, moralka aanu dhisno. This is Aydrus. Aydrus, waa ku salaamaya.
Fiicantahay, brother. Horta Faiis waa ku raacsanahay issuegan oo Muqdisho wax dhammaanaya maaha, brother. Maalin walbana humiliationa ka socdo. Marka habeen habeenka qaarkood aa ka hadasha xataa dhibaatadaas iyo dadkaas oo walaalaheen oo dhiban oo waxna aan tiri karin, brother. Waxaan jeclaa lahaa habeen inaan break aan ka qaadano.
Maya, hadda horta nimankan waa aqaanaa, nimanka baabuurta horta anu horta baabuureen ahay.
Waa aqaana, maya, waa ogahay, waa ku fahma. Wax kalaan kaa codsanaa, hal habeen xataa noo sameey entertainment. Waxaan jeclaa lahaa inaa habeen noo ballamisid. Habeen ma xasuusataa yarka oo kusoo wacay, Kabtan Ayub, iyo wiilka kale oo Abgaalka ahay oo habeen aa kala qabanaysay? Marka habeen noo ballami, brother, in waa jeclaa lahaa inaan dhegeysto, brother.
Kuwee dhegeysanay?
Kabtan Ayub oo habeen soo gelaya iyo markii dambena uu kusoo wacaya wiil Abgaal ahay oo saaxiibkaaya.
Kabtan Ayub wiil Daarado ma jeerteen, waxba kama hadlaysna, waa ka iska baashaalayo geelis.
Waa ku fahma, laakiin ninka kale oo Abgaalka habeen noo ballami, brother. Habeen habeen entertainment u baahan nahay, ma fahantay?
Aad iyo aad. Berri waxaan rabnaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur lasoo dhaweeyo.
Waa ku faraxsanahay in la soo dhaweeyo, muhiim waay, brother.
Dadkaasna ay soo dhaweeyaan, maxaa yeelay qofkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay waxaa loo cunsuriyeeyey oo Farmaajo u cunsuriyeeyey heybtiisa, wax kala maalin Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Absolutely.
Waa ninkii sababta u ahaa Soomaaliya inay heshiiso, isagoo dhanka Casmaro wakiilka ah, kuma ixtiraamin Farmaajona. Xilligaas waxaan u maleeya inuu ilmihiisa kafeega u samaysanayo, mana uusan joogin dalka. Aada umahadsan tahay, saaxiib macaane, oo ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho reer Dhuusamareeb iyo Gurceelow, kor isku soo qaada. Ugaaskii Garguduudow, ugaaskii Garguduudow, kii Farmaajo u duceeyow, beri Cabdiraxmaan Cabdishakuur usoo bax. Ceebtii aa gashay iskaga tir meesha, isaga tir meesha. Gurigaaga, gurigaaga geel ha soo galay, orda iyo caano wate. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho, aniga waxaan ahay nin, waxaan ahay mooryaan ah, waxaan ahay nin Hawiye futa madoob aan ahay, run waaye.
Salaamu calaykum.
Laakiin futadii aniga islaanteedaan kula joogaa. Waa ku salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, Libax.
Jamaal, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nabadana taad mar waliba waa horumarka Hawiye iyo Muqdisho iyo Galmudug aad uga hadashaaniyo, laakiin waxa meesha waxa ku daalaysa ogta anigu Hawiye waa baaba'san yahay, jidadku waa ka xiran yihiin, jidadku waa ka burbursan yahay. 91-kii shalay wuxuu u diriray ee gobonnimo oo u qaatay oo uu sifeeyey, macnaha faqash iyo wixiiba
Korka uga xabsaday. Macnaha maanta waxaan u malaynayaa bartii shalay u taagnaayaba ayba kasii xun tahay, sababtoo ah jid waa ka xiran yahay oo jidadku waa ka burbursan yihiin, dhibaatooyin fara badanaa jiro. War dhibaatada na haysato Farmaajo maaha, dhibaatada na haysato waa xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka waa ee Hawiye. Dhaqanna ma haysano, xildhibaanna ma haysano, ma garatid?
Ninka leeyahay Samarow, Abu Samarow, waxaan kaa rabaa u fiirso. Caaway Hawiye ra-iisul wasaare ma hayo. Caaway kursiga Xawaadle waa la tuuray Sanbaloolshe. Caaway waa la tuuray kursigii Habargidir. Caawa waa la tuuray kursigii annakiya. Marka inta annakoo banaanka fadhina, ma aragtay, qaxootiya oo indhuhu saasna yihiin, aan iscaayin hadday waa iscaayin hadday baabuurteena meel gasha male annakii isheena kala.
Jamaalow, Jamaalow, dhegeyso, dhegeyso. Labadan maalmood waxaan arkaa Abgaal kala kudaayo ee leh Cali Maxamed Geediyana loo dooraa ee Habargidir caayhayo, Habargidir ku dheganaan ujeeda horta. Ay kamid yihiin kuwaan isku lafnahay aa kamid ahayd. Asaan iri bes Habargidir waxay ku haysat Habargidir horta. Habargidir idinku Cali Maxamed Geediya diidantiisaas nimanka waaba la yaabanaa kala kudaayo ee leh Cali Maxamed Geediyana loo dooraa, Habargidiray diida amba yeela. Horta Cali Maxamed Geedi uu Farmaajo doora rabaa, wuxuu waaba la yaabay.
Horta ninkii Abgaal ay wataan, Abgaal la yimaadaan oo Abgaal geystaan meeshaas, nindhe nindhe. Laakiin ninkii hadda Caliyare Cali haddii Farmaajo magacaabo, maanakaa geysanay?
Maya, idinku ma
Okay, Caliyare Cali isagoo, Caliyare Cali inta isagoo ciidan watan haddii Abgaal meel joogo kuma duulin, ogow.
Nacam, si fiican.
Waa caayey keliya, waa caayey, waa caayey, waa caayey keliya, waa caayey keliya.
Si fiican, nacam.
Laakiin Caligeedi Laakiin Caligeedi dhagayga shanqara ku jirta, ma garata?
ku dhagan yahay.
Dhagayga shanqara ku jirta.
Maya, aawa Jamaal, aniga anoo Abgaalo waxaan ku qiraa Cali Maxamed Geediino mujrim yahay oo Habar Gidir iyo koonfurta Muqdisho ilaa iyo Huurwaa oo xasuuqay dadka shacabka ah.
Wallahi gurigayga madfac ku dhacay, wallahi billahi tallahi, gurigayga keliya madfac ku dhacay, iska dhaaf.
Rag maya, aaway Jamaal, rag fara badan oo Hawiye iskugu jiro oo saacidayna way jiraan, laakiin mujrimka 100% mas-uuliyad iskala asigu ah.
Hadi kursiga fiiri, kursiga asaa ku fadhiya, kursiga asaa ku fadhiya, kursiga Cabdullahi kuma fadhiya.
Nacam.
Sidaa awgeed Caligeedi waa nin Harti Abgaala oo Warsangeliya oo Maxamed Raafa, Maxamed Raafa walaalahay waaye, wax cudura oo u qaba male.
Maxaa Raaf waa si
Wax cudura u qaba male Maxamed Raaf, waxba ima dhibin. Laakiin Caligeedi waa la habaaraa, ciddii uu dembiga u geystay aakhiray kasoo habaarayaan, kuwa u dhal adduunkay joogaan waa la sheegaa, intaas waay.
Afgaal kala kudaayo leh labadan maalmood arkaa oo leh Cali Maxamed Geediyaan doolo naloo dooraa, Habargidiraa diida. Habargidir hadlaysa ma arag anigu oo dhahaysa Cali Maxamed Geediyaan diidanay. Cali Maxamed Geediyaan haddii la doortay, haddaan la dooran ba Habargidir kalama jecla, laakiin dembiyu ka gala. Xaqiiqda marka laga hadla la rabo ilaahay laga cabsado.
May horta Cali Maxamed Geedi haddii ay uu Farmaajo keensadayna, waa ninuu Farmaajo keensanaya saaka. Horta nin Hawiye la warsan maaha, soo maha?
Nacam, si fiican, sax.
Awal ba la taliyaha Farmaajo ahaa, soo maha?
Si fiican, aad iyo aad.
Awal ba Farmaajo waa mucaaradsaneen, soo maha?
Soo xisbiga wataa marta wuxuu xisbiga u leeyahay kala meele Salaad Cali Jalaarka.
Marka waa kuu salaamaya. Marka waxaan kaa rabaa inuu baabuurtii Muqdisho waa dhiban tahay, bal xildhibaanadan ama habaar ama u ducee.
Anigu ku eedeyn ma maya, anigu ku eedeyn maaha Farmaajo, waxaan ku eedeeya xildhibaanada iyo hoggaanka dhaqanka ee Hawiye ee baaba'san, ee hoggaanka dhaqanka Hawiye ee 91-kii aan ahayn aan anigu macnaha aan ku eedeeya Farmaajo ku eedeey ma. Farmaajo cadowa waay oo na dhibaateeyo, surkaas nooga dhagan oo naqaniye nagu haayo. Teeda kale waxaan ku leeyahay Jamaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin sharaf leh oo karaamo leh, oo sharaftay karaamada ay uga dheeleen maamulkan hadda jiro ee Farmaajo hogaaminayo.
Si ba'an weliba, si ba'an, si ba'an.
iyo iyo Daaroodoo dhan ay sharafta uga dheeleen iyo Hawiyaba ku dar laftirkiisu. Habargidiray haddaanan Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo saarin ee godka ku jira aadan ka soo saarin, Hawiye xataa garabka qaba ma Habargidiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka dhigto oo soo saartay godka kasoo bixiy. Intaas kula taliya, waan ku salaamaya.
Aad mahadsantay Libax, baa ku salaamay. Marka waxaan rabaa walaalkay afar afaraa soo galay. War afar afar kuma ahayd afar afar. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka ma jiraa?
Waa lagu maqlahayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idin salaamayaa. Wiilkaas ugu dambeeyey ka baxay ee ragga ee raggu dhalay iyo Faa'iisana waa salaamayaa. Waxa weeye horta marka hore waxaan leeyahay hambaliyo ayaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caawa.
ama habeen dambe hooyadii ku dhali doonto Dhuusmareeb iyo meelahaas. Ilaa awal meel kalaa lagu dhalay. Marka waxaan leeyahay wiilka yar ha loo waqlalo, hana la soo dhaweeyo. Wax allaale iyo wuxuu mudan yahana hala marsiiyo oo wanaag iyo sharafa. Taas waxaan uga gudbaa hambalyada Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo gartay xilligan inuu saamihiisa qaado iyo deegaankiisii dadkiisii aado. Tan kale oon rabo wax yar oo soo gaagaabinaa, ummadda reer Galmudug iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye iyo dhammaan 11-ka beelood ee reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa inay dowladooda iyo madaxweynahooda ay si fiican u taabageliyaan, marada dhexda ku xirtaan. Inta qurbaha joogta oo adigoo aad uga horeydana waxaa idinka codsanaya intiina weliba mediatorka, waxa waaye qosolba hiilow galaa ee af iyo makarafona Ilaahay idin siiyey. Deegaankiina 30-ka sano dhulka yaalla ee laga sii tallaabsayay, lagu soo tallaabsayey, ee lacagta iyo laaruushka lagu kala dilaya dadkooda ee gooba goobaha ahay, ee maanta Ilaahay isu soo aruuriyey, qof meyda oo la jarjaray oo cadba meel yaal in la kala duugo iyo in laysku duugo, asagoo meyda wuxuu ka jecel yahay in laysku duugo jirkiisa. Hadda waa meyd, waxba ma oga, laakiin jirkiisa in laysku duugo ka jecel yahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Galmudug ha laysku duugo oo lugaha ha laysugu duugo. Ninka maanta madaxweynaha u noqday.
Waxaas waxaas waa shaqadeyda, waxaas waa shaqadeyde, xoolo kalaba maaye.
Shaqadaada hadday tahay, hadda anigu gadaal kuugu soo noqon ma. Shaqadaada hadday tahay, ilaa darada intii koreda dagaal ani adiga noo socday oo qoraal ah, laakiin alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala saacada kadib uu gadaalkaa soo qabtay.
Adaa u maleeya.
Adiga
Markaasna waa dhaliilaye. Ninku masaajid maaha, ayad qur'aanna maaha, ma garatay?
Waa dheelaya, nina dadkiisa kuma dheelo.
Waa dhaliilaye, waa dhaliilaye, waa dhaliilaye, dheel kuma dhihin, saan u dheelaya.
Maya, dhaliishu hadda dhaliishu waqti ay leedahay jira. Waqtigaan oo kale wax lama dhaliil, waa waqtigii kobaha loo geli lahay oo kobaha loo sii geli lahay, la toosi lahay.
Dagaalka dagaalka Dhexdiisa la isku dhaliilaa. Fiiri, anigu hadda waxaan rabaa Qoorqoor.
Hana ogaadeen, waxaan rabaa inaan ku daydo, ku darsado walaalahayaga Hawiye, khaasatan walaalahayaga ree Abgaal. Ha ogaadeen, adeer Mudulood iyo isku taalla xaabiskaas anugu kuma shaqeeya, waxaan aqaan Abgaal Cismaan. Ha ogaadeen maanta Galmudug cagaheeda hadday ku istaagto inay iyaguna cagaha ku istaagayaan, hadday Galmudug cagaha ku istaagto inay ayaguna ay garab iyo walaal iyo dad deegaankii lale iyaguna ay laleeyihiin inay helayaan. Dhibaatada Muqdisho markaan u soo noqdo, wiilka yarkaa hadda hadlay, hadalka uu ka hadlay waa run, waa sax. Waxa waaye walaalahay waxaa la ceeliya calool xumo qabe, waa ninay ciddi hoosteed maal uga jirto iyo nin ciil sokeeye qabo. Waxa ma daadax ma noqonayo oo horay uma soconayo nin walaalkiis meel kale muusug uga baxayo. Annaga walaalahaya oo lafa dambe iyo ma aragtay ab iyo isir dambe loo reebayo oo loo waxaanu ma raba inaan roo, waxaan raba inaan dhoo, ma raba inaan dhoo hadda, laakiin ina ayaga nalka oo uga shidanya maalin walba meel ayaga laga soo daminayo nalkooda inuu uga shidan yahay, hoostoodiina ay arki waayeen, walaalahood arki waayeen, magaaladii arki waayeen, caasimadii arki waayeen, nolosha arki waayeen. Aad moodid in saqi adduunka iyo jannadii aakhira labadaba intuba inay garowa ka galeen aad moodid. Maanta waxaan arkaya afar oday oo adeeryaalkay oo reer ilma Cusmaan, ilma Abgaal Cusmaana, iyo laba oday oo Daarood, afar oday oo Daarooda inta meel lagu soo wada musawiray laleeyahay waa intaan inta adduunka bini aadanka ka ah laleeyahay oo la dhundhunkaa. Yaa dhundhunkaa? Walaalahay ayaa dhundhunkaa. War afartayda oday ha ii dhunkadeen, afartan kale Soomaaliyana Soomaalinimaa naga dhexay walaalaha ilma.
Ha dhunkadeene, waxba ha ku mashquulin, walaale macaani.
Maya, ku mashquulima. Keliya waxaa u baahanaa walaalaheen inay gartaan waxaa la yidhaha lahaanshaha, inay gartaan waxaa la yidhaha walaal, labadaasaan ka rabnaa.
Hadduu gara waayo maxaa yeelaysaa? Hadduu gara waayo ma qasbaysaa?
Hadday gara waayaan, hadda waxay rabaan annagu marka inaan inta u gacan dhaafno shaqadoodii aan qaban. Annagu taanadii inta badan waa hayna, qaarna faraha ka qaadna, iyagaan ku fiirayna, laakiin waxay rabaan inaan annagu u gacan dhaafno. Idin gacan dhaaf mayna, curadka nadigaa waa idinka xishoonaynaa, ehelkayagiyaa tihiin. Inta aan annagu fahmayna fahma oo nala fahma oo lahaanshaha waxa la yidhaha aan barana. Hawiyow, waxa lahaanshaha la yidhaha aan barana. Daarood waa walaalahan, Isaaq waa walaalahan, cid walba waa walaalahan, dhulka iyo dalka iyo dalka meel walba waa islaaleen, laakiin waa kala leena. Geel jira geela waa wada jiraa, waana kala jirtaa. Marka geelaagii inaad nin geeliisii jirto ku darto, horta arrintaas shir ka qaata. Shirarka waa la qaada taqaaniin, taasna shir ka soo qaata ee go'aan ka soo.
Gaara ama nimankaasa geela nalada dhaha ama war geelan annagaa loo suma kale uu nooleeyaha dhah.
Aad ayaa u mahadsan tahay, aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa kaaga soo baxa. Hal kelmaan raba inaan ku daro oon u ciil qabay inaan dhaho. Magaalada caasimada ee Galmudug lalahay magaca laga bedelay iyo dad jaafaajilqo waxaa arkay wax soo qorqorayo fara badan. Horta magaalada magaca markii laga bedelayo, shacabku waxay xaq u lahaayeen muddo in la siiyo, la dhex dhigo mikrofon, lala dhex qaado, micnaha Dhuusamareeb kelmadda inay qalad tahay loo micneeyo, magacii saxda ahayee Dhuusamareeb ay lahaa jirtay loo sheego, midka loo rabo loo sheego. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb qalad waxau galay ah shacabkii asagoon ka dhaadhicin waxa ay rabaan oo aan u bandhigin oo madaxweyne u keeno, madaxweynihina madaxweynihii kale lasoo u dhiibay. Arrintaas marka qori isu dhiib waxay noqotay dadkii xaqa leh aysan ka jawaabin. Anigu horta magaca Dhuusamareeb waa sida loo bedelay, Ilaahayna naguma celiyo, laakiin midka lagu bedelay uma ay xaq le magaaladu. Magaaladu magacay laheed, magac micno ku fadhiyayna laheed. Anigu hadda halkan ka sheegi maa, waana aqaane. Anigu dadka aniga ila dhasho, waayeelada aniga ila dhasho, baasaboorradooda ku qorantoon arkay. Odayaasha ayrka ee Dhuusamareeb degan inta loo tago, magaaladan maxaa la dhihi jira haddee? Intaasan waa idin salaama.
Aad umahadsan tahay, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa walaalayaal inaan dhaho hore usii socdo. Waxaa sidoo kale aan ka hadalno soo dhaweynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee magaalada Tusmareeb ama Daxar Dheer ama Dheeman City in lagu soo dhaweeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Bristol. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay, maaragtay aan walaalkaysiyo dhowr mar isoo wacay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Hawiye waa adinka iscaaye, hooyadiin waa sidaasuu yidhi. Labadiina haragga isku haysta, hooyadiin waa sidaa. Habargeedi Abgaal waa dhowd waa isjeclaayeen, ilaa intii Murusade lagu dhiganay isjeclaayeen. Murusade, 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 Murusade markuu meesha ka baxay, ninkii meel cidla isku haysan, harag cidlaah oo qalalan or meeshan 6 bilood uraysa. Halo, u soco hore Zakariya, hore u soco.
Salaamay Mr Jamaal Cawad. Waxaan rabay qodobada kale ma raba inaan galo. Waxaan rabay inaan ka hadlo soo dhaweynta hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saa ogsoon tihiin, shirki Dhul Samareeb ama Samareeb aan dhahay magaalada, markii yacni warmurteedka uu soo baxay, Soomaaliya waxay gashay doorasho. Sidaa darteed marka berri waxaa toos u bilaabanaya ololihii doorashada. Marka waxaan leeyahay reer Samareeb, berri ha loo kaco hogaamiyaha, haddii ay ahaan lahaayeen maaragtay degmada oo ugu horeeya Geedo Qorow, haddii ay ahaan lahaayeen maamulka sare ee dowladda Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor. Waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoorow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii ugu horreysay ninkii ku taageeruu ahaa doorashadaadii muranka badan dhalisay. Marka berri sidii maalinkaas uu kuugu hiiliyey, waxaan rabaa in maaragtay laga dareemo berri oo magaalada aad loogu soo baxo. Midda kale, qolada maaragtay xisbiga Wadajir, yani way nagu kadiyeen bahasha. Isla maantay sheegeen inuu maaragtay berri tagayo. Marka waxaan rabnay in wakti badan la helo oo maaragtay si dadka aad loo kiciyo, maaragtay shacabka loo abaabulo, in time ku filan la helo way fiicnaan lahayd ayada. Laakiinse hadda dhib ma lahan oo maantay dadka saan dareemayo si fiicanay u abaabulmeen shacabka. Berri insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ciidda dhaqaaqi doonto, ololihii doorashadana uu sidaas noogu furmi doono. Markaan taas kasoo tago, waa dardaaran walaalayaalow, berri wax walba bilowgay ka bilowdaan. Hogaamiyaha safar ayuu ku mari doonaa qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, si sharaf ahna wuxuu ka bilaabay caasimadda Galmudug. Marka berri haddaad aad ugu kala kicisaan, gobollada kalena way idinka maseeri doonaan ayagana, ileen tartankaas iyo waxaasay maaragtay wax walba ku bilowdaan. Marka taas laga tago, prime ministerkan oo maaragtay 4ta bilooda, horta Farmaajo wuxuu raadinayaa prime minister maaha, wuxuu raadinayaa madaxa ololaha doorashada ee Farmaajo 2021-ka. Title ahaan waa prime minister, laakiinse xaqiiqada iyo macnaha rasmiga ee Farmaajo uu rabo waa nin noqda ololaha, guddoomiyaha ololaha doorashada ee Farmaajo, Soomaalina ay u taqaano prime minister. Xaqiiqadana yani xildhibaano u raaraadiye oo xafladaha maaragtay doorashada Farmaajo meelaha loogu ololeynayo nin inuu isku soo agaasimo iyo waxyaabahaas laga rabo.
Zakariyow, 3 sano iyo bar Kheyre wuxuu ku hadlayay afka Farmaajo. Talow midkan uu hadda soo wato intuu ku hadlaa afkii Farmaajo ninka
Ninkan wuxuu hadli doonaa aan kuu sheego.
Intuu ku hadlaa wax meeshan laga sheegi karo meeshan waxaan ka sheegi
Xafladaha Farmaajo lagu taageerayo.
Ya.
Xafladaha laga taageerayo Farmaajo ee doorashada ayuu xiriiriye ka noqon doonaa. Horta wuxuu dhihi doonaa heblaaye heblaaye oo haysa baraambur lagu ammaanayo Farmaajo, kusoo dhowow, Nakruuma soo dhowow. Yani ninka la raadinayo saas waaye. Marka dad walaala ah oo ehel ah yaysan isku qabsanin maaragtay madaxa ololaha doorashada, jagadaas yaan la isku qabsanin.
Isqabsada dhadaartiin.
Ninkii raba inuu noqdo maaragtay nin inuu u ololeeyo rabana, 100 xisbiya furan, 100 xisbiyadaas ka raadsado maaragtay jago ah. Nin ha noqdo Xasan Sheekh ninka u ololeynayo, waxaa bannaan jago ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur campaign managerkiisa ninka noqonayo. Marka prime minister waxa la yidhaha ma jiro, yaan maaragtay waxaan jirin lagu kala dhimanin. Marka ninkaas prime ministerka ahna macnihiisa rasmigaa saas waaye markii dhinac kasta laga miisaamay, sababtoo ah xitaa Farmaajo wuxuu ka ilaalinayaa doorashada iyo moodalkeeda inuu ku lug yeeshto wuu ka ilaalinaya. Wuxuu rabaa markii bahashan isku dhammaato oo doorasho laisku waafaqo qaab yani sidii maaragtay warmurtiyeedkii kasoo baxoo kale, in la dhaho niyahow shaqo kale ma harine, doorashaan geli rabaahe igala shaqee doorashada.
Campaignka.
Xafladaha muxuu ahaa campaignka, xildhibaanada iisoo qorqor, odayaasha ii shiri, xafladaha maaragta ii qabo, xafladaha qaar xiriiriye ii noqo, haddaad buraanburi taqaana ii buraanburuu leeyahay, khalaas, nothing else, shaqo kale ma harin.
Waa CV haddii maadaama CV ay tahay, Cali Daacun ma u magacaabo?
Anugu waxaaba rabi lahaaba inuu Cali Daacuun siiyo ama uu siiyo muxuu ahaa Nakruma ku fiican jagadaas iskaga magacaabo.
Eedadii ka laac ilma cayray dhashay tolbeel, istakfirullah, eeda raalli ah, eeda raalli ah, waxay
Jagadeedii baa u sahla soo maha? Nakruma way ku fiican tahay shaqadaas, way kasoo bixi kartaa. Marka yaan laisdhibin aan leeyahay dadkan.
Hadda hawiye eber ka ciyaara, ra-iisul wasaare male, wasiir arrimaha guda male, kursiga Xawaadle male, Kursiga Mursada male, campaign manager aan isku haysanaa.
Campaign manager.
Fiiri dhibaatadii jirta waxay tahay, hal xabaan ku sheega. Hadda ku hore meel waxaan tegey, waxaan arkay zab ama garata zab, dadka afar afar u fadhiyaan.
Si fiican.
Iridiya marka waxaa tahay soo istaagay qole yaroo iska masaakiin oo reer Baydhaba iyo qole yaroo eyla, ma garata? Waa la yaaba maalinkaan la yaabo waay.
Waa gartay.
Marka midkii eelayda waxay tiri eylaas tahay iga may meesha iga surmaasa iga fogow, ma garat? Waa farxweyne kula hadasha, ma garat? Eylihii yaa inta xanaaqeen adigoos eelay wiiq amaas aniga idhehaysaa meesha iga fogow, anigu eyle, ma garatay? Waxaa la isku haystaa hilibka iyo lafaha lasoo reebaa, ma garatay?
Banaankaana loo fadhiya.
Banaankaa la fadhiya, wax lasoo Hadda fiiri, waxaan ka hadlaa Habargidirtii, Abgaalkii, Mursadii, Xawaal waa qoosteen, saasay leeyihiin, ma garatay?
Gudaha laguma jiro xitaa.
Habargidirtii, Abgaalkii waxay isku haystaan lafaha Farmaajo soo reebayo qurunka, anaa cunay, anaa cunay, bahalkiyaa tahay, bahalkiyaa tahay, ma garatay?
Kursigan prime ministerka Murusadaa wada dhamaystay macnawiyan marka la eego way dhamaysteen. Hadda waxaa soo haray hambo ah campaign manager. Haddaa Soomaalida maadaama meesha dadka Soomaali yihiin, yani wuxuu noqonayaa agaasimaha ololaha Farmaajo, qarashka ololaha loogu talagalay.
Kaas oday cayraaba haystay, oday cayraaba haystay, oday cayroore ayaan laaba haystay, walaalkay oo faqashiniye ma loo dhamaystiri Yuusuf Faatax Ali Yuusuf Diiriye.
Waa okay.
Yuusuf Diiriye shaqadaas Yuusuf Diiriye haystay, talow noo daaya Caligeedaa naga daaya, Yuusuf Diiriye hala siiyo shaqadaas, Yuusuf Diiriye iska madaalaha gobolada bari ya.
Firi, haddii prime ministerka la magacaabo, prime ministerka haddii la magacaabo, Yuusuf shaqa la'aan uu noqonaa, waa arki doontaa.
Haye.
Sababtoo shaqadiisii aa loo raadinaya hadda ninka. Marka bahashu waa sidaas. Ninkii maaragtay ka shaqaysanaya waa kaas. Waxaan rabaa inaan meeshaan kusii daro, waana ka maaragtay cudur daarnaa inaan meesha ka sheego. Nin horta inkaarana meesha dhex fadhiyo, nin la dhoo Caam Caam oo meesha comment kusoo qorayo maaragtay, waxaan ka tashanaynaa Galmudug muddo 3 2 sana wadaa. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, haddaad tagaysaan ducaa idinkugu dareynaa, meeshaad doontaan 50kiina kilomitr ama Etoobiya la aada ama Puntland ku darsada ama maaragtay sidii yaa xanaan yaa manaan ku wareegsada 50kiina kilomitr.
Shaydaankii xabadda masagada watimiya.
Waryaa.
Waraa fiiri, waxaan kuleeyahay Jamaal.
Waa arkay adi asaga waa isku xortotay. Anigu waa arkay inuu handicap yahay, waa ka haray, laakiin adigu asaga qamdham isku hayaa arkay xabad.
Fiiri, wallahi horta Majeerteen waa dad caqli badan. Waxaan siinayaa credit maanta, sababtoo ah hadda ka hor 2009-ka waxaa baxay odayaal caam caam ku cid ah, Garoway tageen, Faroolay u tageen. Marka waxay dhaheen, niyow, maadaama aan dad ehelna nahay, xuduudna leenahay, aan isku soo biirno, aan idinku soo darsanay dheheen, aan isku soo biirno laba dad, yani laba maamulaha isku soo biiree, aan idinku soo darsanno xaafadaheena 50-ka kilomitr. Odagii Faroole laadar uu ahaa, caqli keliyuu ahaa. Wuxuu yidhi, meesha aa sheegaysiin waa xaggee? Laami maa maruu dhahay, ma kastam iyo canshuuran kasoo heli karaa? Waa maya. Ma deked iyo waxbaa ku yaallo? Waa may. Ma eeraboor ah canshuuro ku yaallo? Waa maya. Marka maxay ugu darsanaysa inuu yidhi. Odagii markii xoogaa waa boojeeyey, waa maaragtay carabku u macaaneeyey. Markii dambe odayaashii taleefonku ka dansaday. Muddo 2 bilood ay Garowga dhex fadhiyeen. Waxaan ogaa ayagoo loo qaaraamayo oo laleeyahay hoteeladii ay labada bilood u fadhiyeen meesha ha laga dhiibo. Wallaahi bilaahi tallaahi hadalkaas inuusan been ahayn. Rag maaragtay Ciise Maxamuude, ninkii hoteelka lahaa.
Ninka walaalkay meesha ku jira naftiisa ka bixin, Habar Gidiraa qaaday. Fiiri, Habar Gidirtii qaadu dacwo u qabaa. Marka waxaa ku tirahdaa inuu ku habaaraan ka baqahay, waxaa dhahdaa waxaa tirahdaa niyo
Marka taariikhdan waxaa rabaa inaan shacabka u sheego, dadka inaan u sheegaa rabaa. Ninkii hoteelkaas lahaa walaalihiisa waxay dhaheen, niyahow, annaga maaragtay damiinanay raggan odayaasha ah, maadaama ay noo yimaadeen 2 bilood wax qaabile la waayey, hoteelkan annaga ka dhiibeyno. Sidaasaa lagu kala furdaamiyey. Ilaahay nasiib wuxuu u keenay waa tii Galmudug la aasaasay. 50-kii kilomitr uu Faroole hore usoo diiday, annagii baa maaragtay ku qaadanay.
Qoortay noo gashay.
Xilba la siiyey.
Ayadaan la rafanaynaa.
Marka wuxuu ku leeyahay waa baxaya. War bax, Faroolana kusoo diidiyey, anigana haddaa iga tagto waxa kuusoo haray waa Etoobiya, meel kale oo aadaysa ma jirto. Marka asagana intaasaan leeyahay, waa in la karbaashaa mogta, shaydaanka waa in la naaraa.
Waa arkay aniga mogtahay, waa arkay inuu si wax ka yihiin. Marka waa iska dhaafay, laakiin waxaa arkay aniga isagoo un meel jeera iskugu jiro, qam qam amikin beertan falaay buuraa jirtay ay dheheen. Ya ugu salaamaya saaxib macaan.
Marka barnaamij ii baashaal meel.
Aad iyo aad waxaan rabaa inaan dhaho, marka xalay ayaan waxaan ka hadlay odayaalka guddoonka beesha Habargedir iyo ugaaska beesha Cayr waa inay aadaan dhibaatada ka taagan Ara Caddeeye, kadibna xalka galan. Kuwa isoo waceen, waraaqay isoo qoreen, walaalahay waxay igu dheheen, Jamaalo, fidnada jooji. Waxaan sheegay ugaas iyo golaha hogaaminta beesha Habargedir, ciidan ma sheegin. War faqashana u taga oo hadday gardaran yihiinna qabta, hadday gar yihiinna wax siiya. Bal u fiirso inta la doonayay Hawiye moralkiisa, walaalahay Daarood si noo isticmaalayaan. War waxaan idhi, faqashina laba nimaa laga dilay, laba nimay dileene, odayaalkii Habargidir iyo ugaaska beesha Cayr ha aadeen hana xalliyeen. Waa odayaan sheegay. Ogow qabiilka aad shirinaysid, fidnada aad wadid, kuwa odayaalahu madaxu diiran yihiin oo Dhulbahantaa waxay la soo istaagna waxay rabaan. Ilaaha idinku dhaarshay, bal u fiirso, afkay ku cuntay ku haybinayay dheheen, 15 gacmood iyo ciddiyay kugu diiranayaan. Jamaal qabyaaladoo wadaa. Ilaa u Hawiye qabyaalada bar, ilaa u Hawiye qabyaalada bar, oo anigoo nool qabyaalada bar. Kuwa cayra ayaa waxay caayi jireen nin la yidhaahdo ninkii bugaagta badan qoray, taydana anaa iskale taadana kulelihi, Cabdiqaadir Oromo Xasanleyda ugu horreysa. Iska dhaaf cayr kale, aryaa waxuu sheegaya, aryaa ninkan manifesto waay, ninkan ma fiicna. Markuu dhintay bilaabay, aryaa nin fiican u ahaa. Sidaa awgeed aniga haddaan dhintana, haddii Ilaahay guriga meeshaan barafka haddaan rabo iskaga dhimaa, haddii Ilaahay waqtigu i goraan dhimaa, laakiin markaan dhintay kadib waa fiican yahay inta ay dhihi leedeen. Maantaan noolahay qabyaaladda barta, oo qabyaaladda aad baranaysaan sida Ilaahay idinkugu faral yeelo u barta, oo dadka ha ku fudlinina, ha ku faaninina, ee isugu gargaara oo isugu kaalmeeya, oo mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray oo dadkeenna u qaadeen ugu gargaara, oo dhibkii dadkiina haya isugu naxa, oo qaraabada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dadka ehelkaa soo dhaweeya oo ku wanaajiya, oo dhibka adinka idin haysta isku difaaca, oo xanuunka dadkiina haya isaga damqada, oo raximka ku xariiriya, oo haddii Ilaahay ku roon yahay isku aqoonsada. Inta Ilaahay sheegay ku qaata. Ilaahay wuxuu ku leeyahay naagaha nikaaxsada, oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay salaada tukada, oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay xajka aada, oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay xanta iska dhaafa.
Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay shahaado zuurka iska dhaafa. Oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay qabiilka isku barta, walaalihin ku xariiriya, iskugu kaalmeeya. Hadduu gardaran yahay ka qabo midka kale, hadduu hagaagsan yahay u sheeg. War waxaan ma guruuba mise waa dad caadiya? Halow.
Salaamu calaykum.
Halow, ma guruuba mise waa dad badan?
Ah, walaalkay Jamaal Sawir.
Leefaan ku jiraa, ma ogdiin, ma ogtiin?
Ah, maya.
Ka booda haddii Hawiye wiska hurdaa, asagoo hurdaa kusoo galaa muqlaysan sida idan maaragtay meel iska yaaban. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho afar afar nin ayaa loo fariistiriya hadda ka hor meel xaflad ah. Dadkii markii ugu dambeysa xooga niman tolaho odayaalaho 60 jiraa oo niman xoogaa u badan walaalaha eylaha, boqortooyadii eylaha soo fariisatay. Dadkii kale afar afar u fadhiyaan, raashinkooda tartiib u cuneen. Markii lasoo dhigay saxankii, odayaalkii nin walba saasuu inta yidhi uu qaatay hilibkii iyo saxankii, asaa saxankii istaaggii ku cuneen. Maxaa kalifay inay walaalihiin eyla saa u cunaan? Qalbigaa laga dilay, lamana ixtiraamin, iyakuna isma ixtiraamin. Sida awgeed dadku markay jabaan naagahay kala furtaan, dadku markay jabaan dhaqan xumay sameeyaan, dadku markay jabaan reebreebkay isku qabsadaan, dadku markay jabaan waxay isku caayaan wax nasabka uusa isku caayan. Sidaa awgeed horta qofku inuu jabay waa inuu ogaadaa, meesha uu ka jabay waa inuu ogaadaa, ciddii jabisayna waa inuu yaqaanaa. Laakiin markuu garan waayo wuxuu noqonayaa warankii dhurwaagu ku dhacay ee meesha uu uga dhacay fagaay Hawii bartii uu fagaa. Caligeedi maa diidi karta? War Caligeedi Facebook laguma keeni karo, Facebookna lagama diidi karo. Shaqada uu qabanayana waa campaigner. Haddii Caligeedi uu yahay iyo hadduu Cali Yare yahay iyo hadduu yahay Yuusuf Diiriye iyo hadduu yahay mid kaleba, campaigner rabaa Farmaajo, qof kale ma rabo. Hadduu Farmaajo qof doonayo dhaafayo, afkiisa kii ku hadlayo dhaafi lahaa. 3 sano iyo bar anoo ku hadlaaya afkii Farmaajo oo madaarooda ahayd Hawiyaaba eed maa afka Farmaajo uga hadlay aw afkii ra-iisul wasaaraha anaka anugu matash afkii Farmaajo si ugu hadlayo afkii Farmaajo ku dhacay hadda. Sidaa awgeed midka soo socda kasii liidata dambaa daran. Qofba qofka uu ka dambeeyo, daawaba daawaday ka dambayso waa ka liidataa, baabuurba baabuurka uu ka dambeeyo waa ka tabar xumaa sidii la sheegi jiray. Marka waxaan sheegaynaa, waxaan marka kusoo gabagabeynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur tolow, Cayrow, Habargidirey, Qoorqoorow, tolow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne kama dhigi kartaane, moralka u dhisa. Waa la victim gareeyey, moralka u dhisa. Culummada wada tusbaxa saliidale oo Dhuusamareebi Gurceel fadhiya, war kuwii Daarood waa ka dabaqeyleen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, beenay ka sheegeen, eyay ku tilmaameen, ey ay ku tilmaameen. Inaa lillahi wa inaa. Culummo caaytamaysa masaajid dhexdiisa, ilbax waay, modern waay culamada Daaroodka, modern waay. Oday iyo habar iyo gabarba waa soo jeedaan. Gabar aniga inay isirtarto isoo wacda, war yaa Jamaal, Soomaalinimada isku wadaa la rabaa, xaggaa ka taba, xaggaa degta adigu? Xaggaasaan degaa. Walaali, maxaa ka halaysan iga rabtaa? Marka maba ku haystay aniga, arigaanaan ka caamina Hawiye layidhaha, maxaa iga rabtaa oo dhiban oo hore u socon, gadaal u socon oo baaba'ayo, Shabaabku haysto dhulkaaga, Shabaab maysta, maxaa ka rabtaa? Sidaa awgeed waxay isku dayeysaa hooyo inay kusoo wacday, ku tiraahdo waa wiil fiican baa tahay, hadalkaagu in badan wuu quman yahay, khayr Allaha ku siiyey, aakhira dambaysa. War aakhira maala ay raacaya haddaan dhinto caawa? Caawa haddaan dhinto Daarood may raacaysiin? Aakhira may raacaysiin? Ii raaci maysiin. Yaa Hawiya aakhira ii raaca aniga caawa haddaan dhinto? Qof i raaca male, keligeel iduga. War aakhira waxaa isi raac, waa dhintay, isi abar isi weel, i raaci maysid. Sidaa awgeed aakhiraha iga sheekaynin, adduunkian ku foolxumahay oon ku baaba'sanaayay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ugaaska beesha Ceyr waxaan ka rabnaa berri inuu ka mid noqdo dadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dhaweynayo. Ugaas, sharaftaada iyo karaamadaada Farmaajo adoo u duceeya sii jeeso, ma qufaca, ha quficin ku haya. Waa lagu arkay, waa ku ceebowday, mana aadan matelin dadkaaga laayay, mas-uuliyaddaadina waa qaladay. Hawiye aan ahay aniga Hawiyaan ahay. Ilahayna waa uga mahad celinaa in Hawiye Ilahay iga dhigay. Maxaa yeelay Hawiye dad masaakiina oo haddii Ilaahay ku roon yahay cashuurta iska dhiiba oo la dulmiyo oo aan munaafaqad badnayn, update aanna ahayn. Updateka ka dansan Hawiye, updateka aabayga, updateka application update a soo degso oo 2020-ka yuu Hawiye waryaa Hawiye application ay ku qoran tahay qabiilka aad tahay oo 2020-ga soo degso. Application waxaa kugu jira 1800, 100 sana markaas ka dambaysa 1900 waa hadda application kugu jira, 120 sano u dhacsan yahay. Applicationka walaalaha Daarood ku jira waa 2020 soft.
Yarba applicationka waa la cusboonaysiinaa, waa la cusboonaysiinaa, waa la cusboonaysiinaa, waa lagu celcelinaa. Shalay ayaa nin wuxuu iisoo diray nin Soomaaliya, nin Talyaaniya oo hooyadii Soomaali tahay oo Cadalo ku dhashay oo dagaalkii Naasiga Talyaaniga inta xabad riday dhintay, Talyaanigu dileen, Jarmalka dileen, ee taallo lagu bedelayo, magaciisa lagu qorayo. Aabihiisa Talyaaniya, magaciisana waxaa loogu magacdaray inuu Soomaali yahay, waana Giorgio Corolino aa la yidhaha, waa Talyaani camal, magaca Talyaani uu leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay Black Lives Matter, dadka madow aan u helinaynaa, dadka madow aan kor u qaadaynaa haddaan Talyaani nahay. Bal fiirso, dad madow miyaa la qaaday? Nin caddaana oo adogiis Talyaani yahay ayaa la qaaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nadiifa walaashay, waa ku salaam. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Update ma kugu jiraa software oo Hawiye oo 2020-ka mise kii 1900 kugu jira?
Live maa ku jirtaa?
Live baan ku jiraa.
Maasha Allah, horta waa ku salaamayaa. Annaga waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo inta ku daawan doontana waa salaamayaa. Halyay noo soo baxa ayaa tahay. Inaad adigu 2021 madaxweyne noo noqoto ayaad horta mudan tahay, adigoona matalaysa annaga dhan. Dadkina mar walba maya kuma dambaajinayo. Wallaahi waxaa tahay qof ummadda Soomaaliyeedna u sheegaysa dulmigana lagu haayo, xaqdaradana laga gelayo, laakiin dadku inay gartaan annagu ma jeclin qof in la dulmiyo. Meel walbaan ku xaqirana, waad ujeedaa. Ilaa Galmudug, ilaa Hirshabeelle, ilaa Shabeellaha Hoose, ilaa gobolka Banaadir aadan ugu dulmanahay, waa xaqiiqo. Sababtoo ah intaasna waxaa kuu keentay, Jamaalow, waa dulqaadkaada, dulqaadka ummadda Soomaaliyeed aan u dulqaadanayno. Dadka Soomaalinimada wada waa dadka reer Muqdisho, waa dadka Muqdisho ku dayacan, waa dadka Cali Daacuun lagu kor biilo, lacag lagu siiyo si uu dadkeen reer Muqdisho u caayo. Arrimahaasoo dhan mar walba wacyigelinta aad wado waa kaaga abaalguday, waa kaaga mahad celinaynaa, abaalaana ku haynaa, Jamaalow. Waana wax xaqiiqo ah waxyaabaha aad ku hadasho, wax run ah oo annagii aan mar walbaba qaladkeenna aad miiska saaree haddaan nahay beesha Hawiye. Beesha Hawiyena markay toosto Soomaali waa wada toosee, laakiin markii Muqdisho ay dhiban tahay.
Macaanta Nadiifoy, fiiri. Maantay fiiri, qofka waxaa la rabaa horta inuu garto waxa ku dhacay, ma garata? Nimaa wuxuu yidhi, nin Dudublaha wuxuu yidhi, ciilkay ciilkiis waa in Calina tegey, waa Caligari nimanka la yidhaha, Cilina uusan ogeyn, ma garata? Cili waa nimanka Dudubla maanta ugu yar, ma garata?
Sax.
Nimankaas Caligariyaa ka tegey, mana oga walaalkiis inuu ka tegey, ma garatay? Ciilka caawi ah wuxuu yahay caawi Hawiye wax power sharena uu leeyahay male, wax power sharena fiir, ma garatay? Safaarad iyo warkeed daa, ma garatay?
Si fiican.
Farmaajo waa tolay, markaasay inta tolay oo oloshay oo waddo kasta ka xiray.
Hadda waxa loo tagayo haddadan la joogo xisbiyada mucaaradkayaa u tagay Fahad Yaasiin asagoo tuugtamaya, wuxuu u tagay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walba hadda waxaa soo dhigay oo ka hadlayay maxay taliyihii hore ee NISA, maxay ahayd, Sanbaloolshe. Marka walaal, adiga indhihii ummadda Soomaaliyeed aad tahay, lagaama maarmo. Meesha ummadda Soomaaliyeed dowladeeda ay ka dhisan tahay waa gobolkaagii, waa gobolka Banaadir. Soomaali aday ku baahan tahay maanta. Haddii Soomaali maanta la yidhaahdo
Waa dhintay, waa la dilay, waa la qarxiyey, waa la maskaxda laga garaacay, moralkiyaa laga dilay, wadda ay maraan male. Saakay fiiri magaaladii Ceelbuur ee Soomaaliya ugu gobolada dhexe magaalooyinka ugu qadiimisaneed kamid ahayd, in adri macaani dhismi me, waa baaba'day, waa hogtay, dadkeeda waa baaba'een, gabdhaheeda waa la kufsaday. Waxaa jareeraa fuushay, nin jareero ma arkaysa shalay miskiin ah oo kuwa jareero shalay oynaya ma arkaysi, Shabaab wax ka haysta, ma garan? Ilaahay baan ku dhaartay, Mursada hoosay oynayaan, hoosay oynayaan dhulkooda haddaa fiiriso.
Aboowe, horta qaracanka na haystaa waxay tahay Xarar Dheere iyo Ceelbuur iyo Galhareeri waa afarta degmo ee qaniga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, haddana aan laga hadlin. Sababtoo waxaan la aamusanahayaa waxay tahay Galmudug cageeda ha ku istaagto.
May waa garanayaa macana. May fiiri, annakoo noocaasa Soomaaliyaan goobayna. Fiiri walaalay, adoo qaawan oo dhar lahayn, nimaa wuxuu yidhi labadiin wiiloo haragga isku haysto hooyadin waa sidaas calaa cashar waxba maysato. Fiiri, dhar ma wato, waa cagacaddahay, Soomaaliyaan dhowraaya aan leeyahay. Warniyo Soomaali waa tashatay oo Somaliland waa tagtay oo Somaliland shalay waxaa safiira Etoobiya usoo magacaabatay, asuu calankiisa Etoobiya asuu watuu ka degay. Khiyaal iyo beenaa laguu sheegaa. Haddii Ilaahay ku reebay Mahdi Amxaar takekelnow tababarnow takabarow ninkii lahaa, bal saakii aniga wuxuu Muqdisho iiga sheegayay cidda dooranaya ma 3 iyo 9 dooranaya, yaa doorana?
Yaa doorana?
3 iyo 9-na dooramayso, Habargidirna dooramayso, Abgaalna dooramaa. May fahantay? Waxaa la isku haystaa, annagu horta dad tirada ka bataan nahay haddaan Hawiye nahay. Hawiye marka waxaa loo baahan yahay afarta geesba wacyigelin in laga siiyo horta, sababtoo ah Hawiye Soomaalinimuu raadiyaa, asaga isma raadiyo. Waa marka xaqiiqada laga hadlaa. Maanta gobolka Banaadir federaalism aan qaadanay. Gobolka Banaadir ganjaladaada xiri kartaa, waxaad dhihi kartaa kursiga dowladnimada oo mar walba nala leeyahay caasimadii Muqdisho taalla oo waa caasimadii dowladdu ha noqoto temporary, marba meel ha la geeyo, mar ha la geeyo 4 sano Garowe, 4 sano ha la geeyey Tusmareeb, 4 sano ha la geeyo Kismaayo, 4 sano Baydhabo ha la geeyo, 4 sano Jowhar ha la geeyo. Banaadir State waa muqadis. Tekada iyo eraboorka Muqdisho waa in Galmudug aan ku dhisano, waa inaan Muqdisho ku dhisano, waa inaan Hirshabeelle ku dhisano, waa in aan Shabeellaha Hoose oon leenahay aan ku dhisano. Mar walbana arrintaas waa in lagu celceliyo, sababtoo ah federaalaa la qaatay. Qof walba waxaa la yidhi ganjeeladiisaa xirto. Dowladdu waa noo dhexaysaa, waa 4.5, waa shanta qabiiloo Soomaaliyeed. Shanta qabiilooda Soomaaliyeed waa in la wareejiyo. Xaa aniga korka iga saaray? Xaa korka naga saaray annaga? Ii sheeg.
Doqonnimo, doqonnimo.
Doqonnimo maahano. Doqonnimada maanta waa dhamaata. Marka 30 sano ee Soomaalina ay caysaa, Hawiye waa la cayaa. Hawiye lamaana weligaa maaragtay? Hawiye la amaana maaragtaa? Ii sheeg.
Intee laga amaanaya? 91-kii Mareexaan markay sii
Adiga fiiri, saddexda la sheegayo waa Murusade, waa Habargeder, waa Abgaal. Abgaal dameeraa lagu cayhaa, Murusade maqaaraa lagu cayhaa, Habargeder mooryaanimaa lagu cayhaa iyo isbaaro. Soo idib darro maaha marka adaa xoolahaada la cunaa, adiga xoolahaaga la cunaa. Fiiri.
Nadiifo, isbaaro maalinka ark horta dowladda Siyaad Barre u taalay 41 nin oo dhowr nimo Murusadaa ku jiraan. 1989 waxaa lagu dilay nin Kulana la yidhaha oo Mareexaana, nin ayaan la cayraha ku jiray. Waxaa lagu dilay Wallaweyn, meesha looga baxo salaanta, niman Mareexaana isbaarada u taalay. Markaasaa la yidhi lama duugi karo. Anuu ciyaalan arkaayo, ma garato, isbaaro Wallaweyn intay ka taallay. Markaasaa gaariga Hawiye waxaa la lahaa caw asagoo sida ama baradhaa, waxaa laleeyahay si lacag badan looga qaado rog waa ku baaraynaaye, ma 2 kiin 100 kintaal
Haddadan la joogo ina adeer sheekada kama dhex gale ee gabar kalena waa ku sugaysaa iyo raalli noqee oo walaalaha Mudulooda ayadana ku jirtee. Horta meeshaan maanta waxa hadlaa waa anoo Mursadaa, waa adoo Habargidira, waa walaasheeyo Abgaala. Xaqiiqaduna waxay tahay waa dulmanahay, waa dulmanahay. Xawaadle inuu hadlo, Gugundhaba ay hadasho, Gaal Jecel oo hadlo, dulmigana lagu hayo aan ka hadalno. Horta rumaa raamasa been. Secondly, adinka waaba fiican tihiin, shiraad qabsateen Habargidir iyo adeerkood, Mudulood waa qabsaday. Cidda Mursada xeeli hurdaayan may kacaanay shir qabsadaan ay aayooda ka tashtaan oo la iscafiyo. Cidda Gugundhabe iyo Xawaadle aawen aawen iyo Gaal Jecel may kacaan.
War Gugundhaba waa jaba, dhulkiisa waa la haystaa. Adigaaba Ceelbuur sheegahay ilaa Qurac Joomayaa warka haaya. Adiga mara ogtay Gugundhaba waa
Ya, waa ogaa, waa ogaa abow in la wada haysto dhulkayni, maaragtaa, taas kuma diidani. Laakiin haddana haddaan Muqdisho aan heli lahayn maqaamkayni iyo aan ka tashanayn. Hadda waa aragtay 13-ka sanatar oo la ansixiyey oo baarlamaanka ansixiyey. Farmaajo wuxuu yidhi 4.5 lagu qaybsaa. Saa loogu qaybsaa? Gobolka Banaadir Hawiyaas kale waxaasna soo raacay beesha shanaade. Gobolka Banaadir dhul Hawiye maa lagu leeyahay oo kula qaybsaa? Farmaajo ma ka yeelaynaa? War walaalow macaan oo Farmaajo 4ta bilood oo u dhiman. Hawiye horta dagaal waa dhaafay, anagu dagaalama mayno, qalan iyo xaashiyaan wadanaa.
Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartay, fiiri, Ilaahan ku dhaartay, fiiri, Ilaahan ku dhaartay, fiiri, in xoolo uusan weer dhaafayn, xere haddaan looga samayn ama cid ka difaacda aan leelin, xoolo weer dhaafi maayo, ma garatay? Haddii weer xaakim noqdaan ari xuquuq ma leh. Farmaajo iyo Hawiina waa isbaraayaan, dadkan iyo Hawiina ismaba yaqaanaanba, ma garatay? Laakiin waa la isbaranaa, ma garatay? Haddaa waxaa liileeyahay aniga, haddaa waxaa liileeyahay, Nadiifo, Ilaahan kugu dhaarshay, 3 sane iyo bar walaalkii Xasan Cali Kheyre, ninkii ugu ixtiraamka badnaa madaxweynaha, ninkii dhihi jiray afkiisaan ku hadlaa, ayaa caawa waxaa la ibaraa inay dhahaan walaalahay kuwii Farmaajo ku cid ahaa tuug buu ahaa, isagaa dilay Cabdiraxmaan Cabdi. Aniga ii sheegayaan day, war Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dilin, mana dilin, Ilaahay ku qabay, ha ii sheegin Farmaajo abeesaa dishay, waa aqaan cidi dishay.
Horta fiiri xaqdarada socota, xaqdarada socota walaalkay. Horta ma og tahay Farmaajo inuu qabyaalad noo isticmaalay? Sababtoo ah inta safiir diblomaasiyadda inta loo dhiibay, ama safiir ha noqoto, ama ku-xigeenna ha noqdaano, ama xogeya ha noqdaano, ama hebelow ha noqdaano, horta yeeyihiin waa in lasoo caddeeyo. Airportka inta loo dhiibay yeeyihiin ha lasoo caddeeyo. Ilaa 4.5 wax lagu qaybsadee, airportka waa in 4.5 lagu qaybsado. Waa dekeda meeq 4.5 wax lagu qaybsado.
Abay 4.5 dekeda Boosaaso
Maalin walba aan ku sheego, madaxtooyada dhexdeeda waa in 4.5 wax lagu qaybsado.
In hal beel ay ka buuxdo maxaqa?
Fiiri.
Runta waxa laysku qarimaa maanta. Annagu waxaan nahay mar walba dadka la caayo, mar walba caaya u taagannahay.
Abay
Abaal laguma haayo. Aadan yabaalka soo aroor, abaalna kuuma ergana, ma maqli jirtay? Sidayaana haysata Xamar xisaab xarir dheere xoogaa la dhihi jiray. Xamar waa inaan ku xisaabtanno, waa gobolkaadii, waa gobolkeennii. In uu maqaliyo Farmaajo baaqaan u diraynaa waxay tahay tekada iyo erboorka canshuurta ka soo baxdo oo Calidaacuun mar walbaan sheega lagu dharjaa, lagu dharjaa in lalaga joojiyo, ciidamo madaniyana loo sameeyo, degmo walba ciidamadaas mushaarkooda la siiyo. Ma rabno Farmaajo, waa baaqaan u dirayno. Gobolka Banaadir dhaqaalihiisa annagaa iskale, 18-da degbaa iskale. Ma ahan in dad lagu biiro, ma ahan dad hoteelo inay ku jiifaan, ma ahan dad in guryo loogu gado. Yeeli mayno dad in lagu laaluusho, yeeli mayno.
Allah.
Waa baaqaan dirayno, hana la istaago. Waana ka baxayaa, walaal kalaa ku jirta oon u banayna.
Haye.
Waan mahadsantahay boo.
Soo day, soo day, kolley waa Hawiye aan oyna cabaare. Soo day, soo day gabarta.
Waa la soo dayay. Habeen wanaagsan bo.
Wanaagsan walaashay.
Waa gabarta Hawiye ah, Mudulood ah, Abgaal Cismaan Waceesla ah.
Guuleyso.
Horta waxaan kuu sheegaa anigu Farmaajo markii ay Nadiifa barnaamijkeedan soo galay oo jambalka noo soo tuuray oo yiri maqaanka Muqdisho la sameeyaa, waxaa la yiri u abaal ninka u abaal celi, waa nin abaal noo dhigayo, maqaanna sii haaye.
Kow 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 kow.
Waxaan dhahay male maqaan uuna sii hayn male, waxaan uu soo tuurno waa beenaan dha, wuxuu sameeyhay meel bas bal soo arkayna, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Ninku horta waa idab daran yahay, lagana bari maayo Muqdisho ii saxiix inaan Farmaajo u hoosta horta dhimashaan ka xigaa, been kuma sheegay anoo qof dumar ah.
Aye, talbeele talbeele, haye, guuleyso, guuleyso gabadheeni walaal.
Inaan idhaahdo Farmaajo iyo saxiix inaan dhaho oon hoos tago ay odayaasha inta bunaystaan u tagaan ay leeyihiin noo saxiix, dhimasho waayo. Ma fahamti?
Horta ma kuu saxiixa? Fiiri, xoolaba Muqdisho ku haya, day xoolaba Muqdisho ku haya, soo kugu saxiixa? Caqli yaa la rabaa mogta yaa.
Marka nimanka ay lay leeyahay marka inaad Daarood aan soo qaaday gabadhan afkay dhab iga siisaa oo Nadiifo la yiraahdo.
Haye.
Labada qabiil oo maaragtay maxaa la dhahayay, maxaa isheeg, Kismaayo odaga haysto iyo kan ka imaanayo, maxaa la dhahay, Majeerteeniya, waa nimanka ku fadhiyo oo lugta saaray maqaanka, ma fahamtay?
Haddaad adiga banaan baxayn, abay macan, fiiri horta raashinku agtaa, raashin agtaada
Ninkuna wuxuu u siixi lahay cabsi oo ayay ka qaba waayo, aan horta warku fahamsiiye.
Haye, sax sax sax.
Cabsi oo ayay ka qaba waayo, wuxuu isleeyahay haddaa maqaamkan oo dhuuqaayo aad nimankan ka farta bixiso, yaa sheegama karaan Muqdisho, marka saa u saxiixa waayo, marka waa la zakaateeni.
Maxaa nugu kalifi walaale? Maxaa nugu kalifi kara waxaas? Annagoo Muqdisho joogna ayaa, fiiri bal u fiirsi, ayaa Generaal Caydiid Waylon oo kasoo degaya Puntland wuxuu kama soo degi karo, waa ergeyga qarib asoo cararay, waa hadda waa Boosaaso.
Waxaa kugu kalifayo adigoo Habar Gidir ah, waxaa kugu dhegan Abgaal.
Tolbeele, dhib male, isku waxba dheganaanta, maxaa haysanaa? Iskula dhegaynaa, banaankaan taagannahay, cagwa cagacadnahay, waa qaawanahay.
Adigoo Mudulood eh haddeeraad waxaa taagan tahay wax quray oo laga tegay oo laleeyahay sheeg maxaa la dhahayay ra'iisul wasaarihii maaragtay. Aniga waxaan ka hadlay maalintii oo Farmaajo oo yiri hubka dhiga oo ka bilaabay Hawiyaha Muqdisho jooga oo ka bilaabay. Aan waxaan dhahay walaashayaan kula murmay, aan waxaan dhahay maxay tahay hubka hadda dhiga oo leeyahay, ma uu ka bilaabaan dhahay gobolada oo maaragtay gobolada kale oo kusoo dhigo horta oo ku yimaado guri looga dhig.
Subax kasta subax kasta wuxuu geeyaa, Subax kasta Buulaxa wuu geeyaa, soo leh Kismaayaa u socdaa, subax kasta waa geeyaa, subax kasta waa geeyaa.
Haye, maaragtay markii oo geysanayo ambaashatoorada adduunka oo Daarad joog geeyahay, waxaas waxaa noo lugaa noogaga qabtay oo meeshaan hadda taaganahan istaajiyey oo magaca maaragtay ciilka hadda ku jirna na geeyey waxa waaye Islaam Ducaale kooda.
Laa ilaaha ila Allah.
Xasan maxaa la sheeg, maxaa dhahay, Khayre ya iyo Qarafaan maa laha kan oo Habargida.
Kulli eberay ku dhegan yahay, saak saak waxba kuma dhaamaan.
Saddexdoodaas oo hadda maarata iska dhigaayo maaragtay niman oo muxaafidiinta oo aan inaan u voteyn ay rabaan oo wax oo kor u qaadno inta dhulka noola gooy waayo horta kow, ma garatay?
Sax.
Taasna hadda waxaa la yiri gacmo geel jiro hoos loo dhaqmaa, hoos loo dhaqmaa, koraa loo dhaqaa, sababtoo eh markii no more Afgaa la dhahayay Kuwii dhahayeen hadda waxay meesha fadhiyaan waa aragta.
Abgaal abay 10 abgaalaha isku sharxday Farmaajo, isla sharxday Caligeedi iyo isla sharxday 10 abgaala waa isla sharxeen Xasan Sheekh.
Maya, maya, marka Xasan Sheekh waxaa loo haystay farqidaha looga wada dhegay.
Gartay, laakiin 10 nimankii issharaxay Abgaal u badnay. Haddii Abgaalku no more ayaku isdheen adig aykaad warsee kelmad moogtay propaganda ahaan baxday oo beena lama rabo in la suuq geliyo. 10 nin oo Abgaala issharaxday, cidda marka no more Abgaal tiri ma Abgaal kaley ahaayeen?
Maya, Hawiyo dhaa yiri.
Maya abay, waxaas waa beenoo la sameeyey waaye, waana kelmad la u baahan yahay in suuqa la geeyo, lasoo sheego. Laakiin waxaan ku hubaa dadkii tarbuunka taagnay Daljirka Dahsoon sideedna inay Abgaal ahayd, ma garat?
Waxaan ku hubaa Xasan Sheekh nimanka ku dhegana inay ilmaadeerada Abgaal Ismaan ay ahaayeen, anaa ogtaas.
Ayakii maa marka no more Abgaal dhahay yaa dhahay wax mugtay wax suuqa la geliya.
Waxaan dhahay ma og, laakiin abo waxaan kuu ogahay oon hubaal eh nimanka Xasan Sheekh labada lugood ka qabtay ee dhulka kusoo riday inay Abgaal ahaayeen.
187 codaa Abgaal heleen. No more Abgaal cidda ku tiri inta guriga gashad caawa kasoo fikir. 187 xildhibaan ciddii heshay ee isugu shubi weysay ciddii no more Abgaal tiri oo wada Abgaal ah intaasoo coda haysta, ciddii tiri qol gale soo sheeg. Mugta kalmad propaganda oo contradiction lama rabo. Abgaal Abgaal kale.
Abgaal ayagaa isxiseen bow, taas anaa hubo. Taas ka bax hadda, waaba ka tagna taas. Waxay hadda taagan tahay annaga horta ma nihin marka la yidhahdo Hawiye, Hawiye waa baahan yahay, Hawiye waa masaakiin, Hawiye waa kan, Hawiye doqon baatiin, saan baatiin. Gabadh hadlaysa in adeertay oo dhahaysay, maxaa dhahay, oo dhahaysay Hawiye gabadhiina guur mara. Hawiye waa dad la yaqaano, waa dad sharaf leh, waa dad karti leh, doqonnana ma ahan, baahiyuna ma hayso. Soomaaliyana waa Hawiye. Hawiye hadduu xanaaqayna Soomaalinimana jiri mayso. Annagaan 30-ka sano ku dheganin Soomaaliye, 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 Soomaaliyay dhahayn. Farmaajona dadka Muqdisho ku hayo waa Hawiye, ma garata? Hawiya ku hayo, haddoon Hawiye ku haynin ma joogleen.
Aniga waxaan aaminsanahay caawa Farmaajo Hawiye Muqdisho Farmaaja nagu haysta, maxaa yeelay waddo waa u dhaqaaqi la'nahay, waa soco la'nahay, xoogna naguma haystee.
Adinkaa isku haysataan, idinkuma haysataan, adinkaa isku haysataan. Sababtoo Farmaajo waxa waaye shaksi waaye, ma fahamte? Daaroodna labax baa ka joogta. Nimanka ku haayo waddanka ku hayo waa Hawiye, runta markaan kaaga hadlo.
Go'aami marka caawa taladii go'aami, gabadhiyaa tahay qeyrka ducisneedi soo go'aami, maxaa dhihi lahayd gabagabadii?
Go-aanka oo aan caawa aan go'aaminaya, caawa waxaan go'aaminaya, isaga wuxuu raadinaa horta dagaal.
Haye.
Dagaal oo wuxuu raadinaya warabi oo Hawiyaha dhexdiisa oo isdagaalo isku jabo.
Waxaa haystaa Hawiye isku dagaala isdagaala Hawiye weligiis isdagaala
Nimankaas Ya.
Hawiye wax haysto isku dagaala male, weligiis isdagaala maanaa taas ka huba.
Muqta taas.
Wallahi
Alana Farmaajo wuxuu raadinaa dagaal, dagaal la'aan ma baxayo.
Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Ilaahay ka baryayey. Odagu waa odaygii gowsa weyne, wiilkii la dhashay, waxaana u jooga la taliyaalkii dowladdiisi aad barre golaha sarena dafla u joogay.
Kulligood horta waa aarsaday Daarad, waa aarsadeen. Hadda waxay meesha u joogaan inay aarsadaan een saqiirkooda iyo kabiirkooda waxay ku leeyihiin markiina la buriyey.
Waa mahadsantahay walaashay macaan, waa iska soo gabagabaynaya, waa ku salaamaya, guulayso.
Soo gabagabay, waxaan leeyahay wadankeena nagaa iskale, qof laarka gobolkeeda ha aado, ha dhaqdhaqato, ha xaarxaarato. Hadday saas samey waayaanna waa iska dhicihaynaa.
Aada u mahadsan tahay, waa iska maanta afkaaga caana lagu qabay. Guulayso, Ilahay dadka kale adiga ha kaa dhigo. Macnaha aan qabiilka update ka dhigno, aan application la soo degno 2020 ku dhufo Google.
Boqortooyada Hawiye haddaysan dhicin suldaanahay dhihin, sababtoo ah nimankan marka hore waxaan dhihi jirna waa walaalahayn, waryaadaha aqoonyahankiisa hala keeno, magaaladay ku dhasheen soo dhaweeye. Soo dhawayska aan soo dhaweyna maxaan ka kala kulan?
Aad iyo aad walaashay waa mahadsan tahay. Application fiican aan la soo degno, applicationka ku dhufo Google, Mudulood ku dhufo, application 2020 la soo deg, dhareg Daaroodkaa la soconaysa. Aadaa u mahadsan tahay, waa ku salaamaya walaashay. Waxaan rabaa nadiifa karle iyo kuwa kale dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan rabaa aniga application aan la soo degay fiican. Applicationkaas waxaa ku qoran www.habargidir.com2020.com. Daaroodka aan la soconaa no keligii marka wax ila socdo male. Faiso labada ma soo noqota caawa? Maxaa rabtaa xaniyaha yaa?
Jamaalo, horta hadal muhiim ahan ka tegey. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga codsanayaa khaasatan gabdhaha reer Galmudug. Waxaan ogahay gabdho haldooraa inay yihiin oo caasimada ku sugan, nabadoonadeena dhammaan dowlad goboleedka Galmudug waa in ay si u soo dhoweeyaan innaba aan caadi ahayn oo maaragtay madaxweynaha futureka.
In Cabdishakuur, maxay ahayd taayey, waxaan in la dareemo inuu wiilku yahay president of Somalia futureka haddii Ilaahay idmo, mutacalim ah, caqli badan, firfircoon, dirac ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay, asagoo kalena ay yar tahay sanadka maantay ah inuu maaragtay laga helo, maxay ahayd taayey, dhammaan East Africa oo dhan, iska badaaba Soomaaliya. Amaa bacdi intaas kale, gabadhii walaasheeda hadda hadalkeeda hadal iga raaca, Jamaalow.
Adiga reer Gaalkacyaa tahay, hadalka hadalaa kaa raaca, balaayo madow waa tahay.
Hadalka hadal baa iga raacay. Hadalka iga raacay wuxuu yahay, horta hore gabadha walaashee waxaan leeyahay, Hawiye anigu anaa ka dhashay, wanaagiisaanan jeclahay, xumaantiisa ma jecli. Laakiin Hawiye karaamada iyo sharafta uu leeyahay maxay tahay haddaad intaad cilaan marsato magaaladii Muqdisho aadan dhex mari karaynin oo meel kasta dhagxaankaa taalo? Sharafta iyo karaamada aad leedahay maxay tahay ra-iisul wasaarahaagii oo 3da sano afka Farmaajo ku hadlahayay haddii inta xilka laga dhigay ilaa haddeertaan la leeyahay macaasho Xaaji baa la siiyaa mase Maama Saynab, idinkuna aad u diyaariseen niman waaweyn oo murqaweyn oo xamaaley ah oo aad leedihiin kan ka dhig, kan ka dhig, kan ka dhig. Marka aniga waxaan aaminsanahay hadal idiima banaana. Markaad karaamo yeelataan, sharaf yeelataan ayaad hadli kartaa. Waxaa idiin soo hartay dhowr jeer baan idinkoo Daaroodka dacwoonaya. Daarood waa dad Soomaaliyeed weeye, waa dad karaamo leh, waa dad sharaf leh. Kartidooday ku gaareen magaaladaada intay kugu yimaadaan naagaha dhankii loo ridayo dhinacba diidayn in maaragtay sidii la rabo laydinka yeelo, hadhowtina aad cabaadaan. Marka Daarood waxba kama sheegi kartaan, idinku isa saxa. Qofku markuu isa saxo ayuu qof kala maagi karaa. Marka inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dheelisku dhan kastuu ka dhacay, ceebna waa wada qabtaan idinkoo ma aragtay ceebtaas aad qabtaanna anigu maba qababa inaad dad sida dad nool u sheekaysaan, madaxdiina sida baalashlayaasha baabuurta laga reebaya diyaaradaha.
This is www.calaacal.com. Halkan waxaa la yihahdaa this is www.
Aad iyo aad. Maya, anigu waxa weeye Calaacal ma ahane, xaqiiqda waxa weeyaan isxaqiiqda weeye.
Baar.
Annagu waxaa rabnaa annagoo boorna fiiri isma sixi karna. Wallaahi bilaahi tallaahi baa naag Daarooda oo makeupka isdhaaf u marsan. Naag baa jirta lifekay soo gashaa, xitaa makeup maa waxay soo marsataa nuuradda caadiga guryaha loogu talagalay. Waa la dhegaysanaya, qabiil bay caaysa, hal qof inuu xasad iyo ciddana taasaan ku ogaada. Waxaa arkaysaa nin raga oo Jamaal oo 500 oo kiilaah oo sida dumarkii habar beec mushtar usoo fadhiya oo qabiil wax ka sheegaya oo hal qof uu ku jirin dhahaya, "Waryaa, isa sax oo isnadaabi horta, bal fadhigaaga naga soo sax." Oo naagta xataa naag kale ku dhahaysanaa makeupka soo saxo, qabyaalada waa lagu dhaamaayo, kuma jirto. Marka Hawiye xasad weeye, meeshuu joogana asagaa isdhigay. Maamuladiisana inta nuuraysa waa inuu u ogolaado nuurkooda. Xasidnimada laga fiican, wax isku ogolaada. Markaa wax isku ogolaataan baad hadli doontaan oo dad noqon doontaan. Waana ku salaamaya, naadir macaan.
Caadiyaalka noo muuqda, this is calaacal.com. Maxaa yeelay 20kii sane ee ugu dambeysay ama 30kii sane ugu dambeysay Daaroodku waxay ku canbaxeen baar calaacal Jabuuti, baar calaacal Nairobi, baar calaacal Addis Ababa, baar calaacal meel kasta, baar calaacal meel kasta, Soomaali istaag calaacal. Walaalaheen marka waa soo calaacaleen, annakan hadda calaacalka bilaabayna. War naga hor leexda. Caadiyaalka noo muuqda, inta marag caddayntiisu carabkeenu diidayo, xaqa aan caburinayno, cadbursiga aan doonayno, caqiibe iyo daawo iyo Hawiyow caafimaad la heli maayo. Xanuunkan haya aan sheegno, waryaada. Xanuunka meeshuu naga haya aan sheegno. Waa la isaaqi maaha xanuunku haya, Farmaajo waaye not. Xanuunku haya Abgaal maaha, xanuunku haya Mudulood maaha, xanuunku ku haya Habargedir maaha, xanuunku ku haya Murusade maaha, xanuunku ku haya Xawaadle maaha, xanuunku ku haya Hawiye maaha, xanuunku ku haya Farmaajo waaye. Farmaajo aad iimaanka Alle kaa qaaday, xoolayow xoolahu dhali kambayner. Haddii Farmaajo uu keensadana, kii afkiisa ku hadlaya na anfici waayo, mid dabadiisa ku hadlaa na anfici doona. Ninkan muxuu ahaa? Maxamed waa kuma? Maxamed, Maxamed Magoole.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Jamaal Nur.
War waa kuma ninkan?
Oo ninkan waa nin weyn oo nin 91 ka tashaday weeyiniyo, sida adiga oo kale maaha.
91kii nin tasado Daaradoo soo u calaacalaya hadda soo landheera carrada yimid.
Maya, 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 91kii nin kaba go'ay Soomaaliya weeye.
Kaba go'ayo.
Soomaaliya iskaga tegey.
Landheeraha nin landheeraha 18-ka May xusa landheere.
Deked iyo Madaxtooyo iyo balaayo samaystay oo waxa aad adigu maanta ururinayso ee la cala hawsha aad waddo maanta nin ka tashaday weeye.
Wiil SN. Wiil SN, Godkii laga qaninin waa godkii laga qaninin, mar labaad laga qaninin.
Bera hore.
Inaan mar labaad laga qalaninin. Horta waa nin ka tashaday oo Hargeysa dhistay oo Burco dhistay oo Berbera dhistay oo dadkiisa maamulay oo Laascaanood dhistay oo Ceerigaabo dhistay oo dee wax badan hagaajistay dee inaadeer.
Waa ceeli jiriyo wehel baynu nahay, wanagaan qabana waad ka weecatay.
Waad ka weyracdaa.
Werigayga haddii wad lagaaga dhigo Moogtahay waqtiga lama waaray.
Wad lagaaga dhigo. Horta aad baan idin salaamay.
Gabdhihiinaa sidaa yidhi xilligaa.
Horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaan jaaliyadda meesha ku jirta, dadka meesha ku jirta, asxaabta, akhyaarta iyo dhammaan beelweynta mulkiilayaasha dadka Soomaali doondoona. In Cigaal bay u yimaadeen qolo, waxaa u yimi beri Galaal iyo Cabdiqaasin moogto.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa, si fiican waa xasuustaa.
Deetana niman Isaaqahow, niman Isaaqahow wasiiraabu intuu yeedho ku yidhi, nimankan waa nimanka Soomaali daydaya, nimanka Soomaaliya daydaya, waan idin barayaaye. Weli way daydayaan buu yidhi moogta, waxaanaad kaba maaranteen. War ani haw horta niyow, anigu arrinka aan hadda kuu soo wacay waxa weeye niyow, ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa iyo maalintii la weeraray, ilaa maalintii Maka Almukarama laga eriyey, laga xidhay, horta niyow ninkaasi nin tegaya maaha. Waa nin garanaya meesha uu socdo, waa nin aan sidaan u fahmay geesi tol waaye ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Geesi tol waaye. Article aan ka qorayna waan kuu soo diri doonaayo aan habeen ka qoray oo
Weliba waa weliba weliba wax kale kuma taageerina, firi, philosophna waa yahay day fahima aad fahim.
Dee nio maya ee waa nin raadraaca iyo ereyga ay qoladani tiraahdo garanaya, raadraacaya, philosophiya wax akhriya, xitaa ereygan cayayaanka baraha bulshada xisbiga naasiga ayaa moogta sheekadan ku dhaqmi jiray moogta, sheekadan dadka wax magaratada, ardayda, carruurta iyo maaragtay in dadka lagu diro, dadka lagu kiciyo, dadka lagu bahaleeyo maaragtay. Anigu dibabaaris baan ku sameeyey, waxaan akhriyay in naasigu aragtidan isticmaali jiray moogta, aragtidan cayayaanka baraha bulshada.
Aad iyo aad.
Marka niyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan hambalyaynaya inuu gobolkiisi tago, inuu deegaankiisi tago, inuu tol yeesho. Niyo wallaahi ilaa habeenkii anigu waxaan habeenkii la weeraray kadib waxaa jirtay habeen laga maalin laga saaray Maka Almukarama laga saaray isagoo tababar wada. Ilaa iyo maalintaa dhug baanu lahaa. Article dheer aan ka qoray oo weyn waan kuu soo diri doonaa oo aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur mayal adeegiisa, hal adeegiisa, qofnimadiisa, inuuna ahayn qof ruxmaya, intimidation lagu samayn karo, la erigi karo, la baacsan karo, baqdin lagu samayn karo, la maaragtay nin garanaya meesha uu socdo, siyaasadiisa han kale wax akhriya, aqoon leh, aqoon diimeed iyo aqoon maadi oo fara badan ba leh, wax badan akhriya leh. Marar badan maraan Muqdisho joogay waan isku dayay inaan la kulmo, laakiin wallahi nasiib isumaanaan yeelan. Laakiin waa qof garanaya halka uu socdo. Waxyaaba badan bay ku propagandeeyeen, waxay yidhahdeen baddu iibsaday. Xeerlaayay guud ee qaranka TV-ga soo fadhiiso misuu bilad buu istaahilaa. Xeerlaayay guud ee qaranka.
Cidda badda laga Cidda badda laga iibsaday soo Nairobi maaha? Ma laga soo qaado waraaqaha?
De maya ee waraaqaba maahe. Xeerlaayay wuxuu ku leeyahay mataqaana xeerlaayay guud ee qaranka isagoo shaqada haya oo shaqaynaya ayaa wuxuu yidhi ninkani bilad, raggani bilad bay istaahilaan, waaba kuwa noo furay inaanu meeshan ka hadli karno.
Khalfaf
Badanna 2005 baa la sameeyey buu yidhi, xuduudkan 2005 baa la sameeyey, laakiin in laga doodi karo ragga sameeyey. Midaad warqadan ay saxeexeen waxaa la MOE baa la yidhahdaa moogtay, maaha LOE maaha.
Waa ogahay.
Oo maaha international, maaha agreement maaha, laakiin waa MOE, waa isfahan weeye, waa in laga wada hadli karo. Laakiin waxaa lagaga dhigay in ay yihiin maaragtay treaties inay yihiin oo kale lagaga sameeyey.
Memorandum of understanding wey, memorandum of understanding.
Memorandum of understanding wey bahashan waa in laga wada hadli karo, waa in la iska fahmi karo, isfahan laga samayn karo. Waa tii in Cigaal ka saxeexay bahashii oo kale NFD macnaha. Berigii dambe kacaanku lahaa in dhul buu iibsaday, waa iska noocii oo kale moogta. Marka ani haw niyow xeerinay guud oo qaranka oo weliba xilka haya, markaa xilka haya ninkii la odhan jiray Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi taalooyin bay istaahileen buu yidhi, taalooyin bay istaahileen. Hataa qofku markuu xilka ka dega maaha, laakiin isagoo xilka haya ayuu yidhi taalooyin bay istaahileen nimankaas. Gawdhe. Haddana ilaa hadda haya dadkiinan waxaad moodaa nin qoladiina reer Muqdisho iyo dee qoladiina aan la kaftamaya inaadeer, waxaad moodaa inaydan waxba akhrisan, inaydan gartiina aqoonin, inaydan dadkiina difaaci karin baad moodaa.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo hadda waxaa leeyahay badii meeday, cadhadhadha, meel kasta waxbaa loogu qoraya, idinkuna kama doodi kartaan, wax iskama celin kartaan. Marka laidinku yidhahdo waad iska aamusaysaan. Cumar Cabdirashiid idina meeriirto xitaa.
Aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Hawiye sidaan ma aa jirine, waana dhaami jiray sidaani, waana dhaami doonaa. Waase i qabataa, waa i caraadisay, waa i qabataa. Waxaan ku leeyahay guulaysa walaalkii Maxamedow. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxba macnaha ma samaynayso halkaa inuu kusoo qoro nin Daarooda futa Madoobe iyo futa Cadde ama mooryaan iyo cay, waxba ma samaynayso. Keliya waxay muujinaysaa karti xumada qofkaas ka muuqanaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho walaal, public soo gal adigoo hadlaya, waxaa sheegi lahaydna sheeg. War ninkan Cumara waa kuma?
Cumar, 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 Cumarow, waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cumarow, kay ahayd?
Aan ku socdaa.
Ahey, aan ku arko midi yara meesha ii tale.
Okay, Jamaalo, waxa weeye anuu ku hadlayaa afka shacabka Puntland oon ku hadlayaa, rabay inaan dhowr erey meeshan ku dhooman gartay.
Waan gartay.
Dhowrkaa rabay horta mid waxaan rabay inaan wiilkaas hadda hadlaya aan ka dhaho ereyga oo xaqiiqda rabay inaan ka hadlo waxa weeye xaaladan ku sugan tahay dalka. Anigu horta Farmaajo waa shaksi, shaksigaasna waxa weeye waa meesha waxa weeye Muqdisho joogaa, waa nin micnihii lagu hayo meesha, ma garatay?
Waan gartay.
Maadaama adigu awooddii aad ku hayso, awooddii haystiisi, anigu waxaan arkaa maanta haddaan Farmaajo Puntland lasoo weeraro inaan micnihii beesha Hawiyaan u aanayaa oo ma fahanti, ma garatay?
Waan gartay.
Sababtaan kuu sheegaya labada mid waxaan u yiri waxa weeye Farmaajo war ka cayriya oo 100 jeer baan idinla hadalnay, kor iyo hoos iyo dhan walba, waxba ma fahantid, dad wax fahmaya ma tihid, ma garata?
Waay gartay, caayadaa nooga sii daran wax kaste, caayadaa nooga sii daran wax kaste.
Ah, marka aniga Habargidir waan la hadlay, Abgaal baan dhowr mar haddana deer la hadlaynaa. Abgaal idinka meesha leh waxa weeye Abgaalow dee waxa weeye cadaalad meesha ma taal, dastuurkii waa la baalmaray, runba fiican meesha fahantay, hurdada ka kaca haddaa hurdada ka waxa weeye, laakiin Muqdisho lacagta Muqdisho laga soo qaado, lacagta Muqdisho laga soo qaado oo lagu weeraraa oo dhan walba laga weeraraa. Ani dhibka igu weyn haysta waa Muqdisho wey, wax kale ma haysto.
Somaliland, Muqdisho, Somaliland waa laga ulaya, waa laga dhagaxyeeyaa. Jubbaland waa laga dhagaxyeeyaa, Hirshabelle waa laga dhagaxyeeyaa, Baydhabo waa lagu haystaa, Galmudug waa laga dhagaxyeeyaa, Puntland waa laga dhagaxyeeyaa, dadkeediina waa la dhagaxyeeyaa. Rag dhe ninka saaxib waa yaabay ii kaada aabayaan la soo degahay, waa ku salaamaa ninka daarado intaas ka badan haymeyd garaacine. Waxaan rabaa inaan dhaho www Abgaal 2020 application of qabyaaladda la soo deg. Bahal xumo 1900 had la fadhisaa meesha shirib, war shirib ma shaqeeyo, banaanbaxa la rabaa. Adduunka 2020 Maraykanka waa la banaanbaxaa, Yurub waa la banaanbaxaa, Etoobiya banaanbaxa ka socda. 2020 aa la joogaa, not shirib. Qol kula jirta iska dhaaf, waa codsahaynaana iska dhaaf, wax codsi la codsi laysagama kaco. Sacaa libaax ku dhigay markaasuu leefay. Sac iga libaaxu iga qalleeno, iga qallee saaxiib, waa ku leefay sida cunugaygii. Libaaxun inuu calfado rabaa. War Farmaajo waa calfaha leefida ka daayay. Dhaqan aniga waxaan sheegay maan u naqaana kursi maqan oo ra-iisul wasaaraha oo xilligiisii dhammaaday, wixiisii la kala goostay, mahdi kala qaatay, safaaradihii la kala goostay, wax u haray aan la arag, campaigner ah. War u daa ninkii qaatay laftii Maryan qaaday, Madiina uga dambaysay tukihii qaadow marag laawe. Laftii Maryan dhuuxday, Madiina uga dambaysay tukihii qaatow marag laawe, tukihii qaatow marag laawe. Warkaalay Siid Cumarow, caawa waa kacsan tahay, ma applicationka maa soo heshay?
Warni applicationka noo soo dirto waa helnaa, waa fiican tahay niyo, ma garata? Application khatara waaye, dadkaa soo degsadaan.
Applicationka hala soo degso, applicationka xataa waa helaysaa, hoosa usii degaysaa, Abgaal waa keeni Mudulood.
Softwarekaas waxaa waaye hadda moogtahay laptopka mar ee computereedka hore waxay ku shaqeyn jireen XP. XP hadda haddii laptopka casriga la geliyo kuma shaqeynayo, ma garatay? Windows 10 ama Windows 8 uu rabaa.
Ha, softwareka waa dambeeya, midka hadda u dambeysaa jira. Marka waxaa la rabaa
Marka anaga XP ga nagu jiro, ma fahamtay?
Software falsaa nagu jirtay qaara waxay ku haddii lagu yidhaha af maaragtay meelahaas habargii dhulkanagii weeyi, haddii Abgaal yahay unukaa iskale, wasku hal kaaga maxaa cab ka dhigay? Abgaal dhan wax Hawi waa baqayn, annaka iskale annaka. Sidaa awgeed waa soo celiyey inta geedka ay kala tuuraanay rabeen. Marka waxaan rabaa bartiisaan kusoo celinay. Waxaan rabaa marka inaan dhahno, maxaa ka dhahanaysaa marka saaxib labada ka dhaho? Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka oo aan leeyahay walaalayaal, adiga haddaa Hawiye tahay, Sayid Cumarow, labaada ma ka dhahanaysaa?
Ebow, marka dadka ay ugo'ay Windows 10 dad ku jira la dagaalamayna, ma garatay?
Ha, Windows 10 ku jiraan rabnaa inaan kiciyo, ma ifahmayn marka aniga ma haystaanba, aniga in dhibku ay u haystaan.
Marka waxaa waaye update badan u baahan yahay, update badan u baahan, ma garatay? Waxaa la yidhi Maraykanka dunida kale wuxuu ka horeeyaa 20 sano, ma fahantay?
Annagana waxaa waaye Daarood waxay naga horeeyaan, wax badan nagama horeeyaan, 10 sana naga horeeyaan, ma fahamta? Hal maro qaylinaa cagta mari karnaa, ma garatay?
May, horta waxaa la rabaa installment
Laakiin haddaan iska jiifno waxba ma qaban karno.
Fiiri,
Haa, waxaa loo baahan yahay inay nagu bataan ragga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh oo kale inay nagu bataan, ma fahamtay?
Annakana aanan isku mashquulin. Fiiri, 4, 4 bilaa u hartay.
Ha, annagana aan isku mashquulin.
Ra-iisul wasaare 4 bilood u hartay ninka la siiyo.
dadka Haddaa aragto, fiiri.
Ra-iisul wasaare 4 bilood u hartay ninka la siiyo.
Ninka geri komba ah ee duurka
Ha, maxaa tiri? Wado.
Komba ah ee duurka fog joogo, ninka Majeerteenka ee landheera afka kuma taago, ma garat?
Walni waa dhamaystiro, dhamaystiro, wado, wado, wado.
Fartan fare ha ku digan, ma garat?
Aad iyo aad. Marka saaxib macaan, installmentiga halala soo dego. Waqtigu waa 2020-ka. Haddii ilaa aan soo gaarno, ninkaa horeeya waxaa umalaysaa inuu wax kaala tegay.
Marka Waxaa
Fiiri, anigu Jamaalow kaasii horeeya, inta shaarkii gadaal ka aragtaad leedahay Jamaal wuxuu igala tegey, waxba kaalama tegin, waa kaa horeeya isoo gaar, ma garat?
Annaga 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 fiiri.
Way qadkaaga eber waay, qadkaaga eber waaye, qadkaaga eber waaye, qadkaaga eber waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho installmentiga la soo dega, yaan lagugu ceebaynin. Haddii aad 2020-ka timaadidna, Hawii futo Madoobe tuuga oo meel derbiya fadhiya.